واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. Suurat Almuzammil magac kale ma laha suuraddan aanan ahayn Suurat Almuzammil, waxaana run ahaantii lagu magac daray lafdiga ugu horeeya suuraddu ay ku bilaabanaysa sida muuqata. Marka leeyahay Suurat Almuzammilna, waxaa muuqata luqa ahaan inay tahay xikaayat allafd, lafdigii oo la xikaayooday inay tahay, iyaduna way muuqataa. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah in laga sifeynayo xaaladii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ku sugnaa markay aayaduhu ay soo degiyeen, iyaduna waa suurtagal kale. Ibn Catiya raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: hiya fii qowli ljumhuur, culimmada siday u badan yihiin oo doodo aanay ka taagnayn buu leeyahay, waa suuraddu waa maki marka laga reebo ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl. Aayaddaa marka laga reebo, suuradda bilow ilaa aayadda laga soo gaaro suuraddu waa maki. Haddaba dabcan aayaddaa sababta looga reebayba waxay tahay, waxay leeyihiin aayaddaas waxay soo degtay Madiinay kusoo degtay. Waan u bixi doonnaa iyadoo intaa ka qaadaa dhigan haddii Rabbina waafajiyo. Hadalkaa hadal la mida waxaa sheegaya Alqurtubi isagoo kasoo xiganaya Athaclabi oo ah raggii mufasiriinta ahaa. Wuxuu leeyahay Alimaam Asuyuuti almutawafa sana 911 oo saaxib Alitqaan, wuxuu leeyahay sababta amaba kasoo reebitaanka laga soo reebay aayadda ugu dambeysa suuradda ee ah ina rabbaka yaclamu anaka taquumu, aayadda ilaa aakhiri suura, waxaa lagu saleeyey riwaayad uu warinaya Alxaakim sanad gelaya Caaisha oo ay leedahay nazala bacda nusuuli sadri suurati bisana. Suuradda markay sanad soo degtay kadib baa waxay soo degtay qeybtan ugu dambaysa. Waana goorma? Maxaa yeelay bilowga saad ogtihiin, inta aan salaadaha shanta la waajibinin waxaa waajib ku ahaa dadka muslimiinta inay tukadaan salaatuleyl, inay tukadaan baa waajib ku ahaa. Kadib salaadaha shanta markay yimaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu farad yeelay, baa waxay isweydiiyeen fuqahada iyo mufasiriinta iyo mu'arikhiintaba, waxay isweydiiyeen tolow salaadaha shantaa ee gadaal laga waajibiyey ma waxay rafaceen oo laleen oo booska ka saareen axkaamtii ama waajibnimadii salaada leylka ay lahayd? Taabay isweydiiyeen run ahaantii. Haddaba waxaan leenahay suuraddu ideylkeed waa maki bilow ilaa iyo laga soo gaaro ina rabbaka yaclamu anaka taquum, ina rabbaka yaclamu anaka taquum, aayaddan baanu kasoo reebayna. Si kastoy ahaataba, haddana waxaa noo muuqata xadiid ahaan marka la dul istaago ee la ururiyo riwaayaadka kala duwan ee baabkan ku soo arooray, waxaad moodaa in ay Isku urursanayaan hal nuqdo oo ah in ina rabbaka yaclamu annaka taquumu laga soo reebaya qeybtaa, sida markaa muuqata, waana sida Tabari uu warinayo, inta la midka ahba culimmadu ay warinayaan. Haddaba taa haddaan isla meel dhignay, waxaa kaloo la tilmaamay Atabari sanadkii Saciid bin Jubayr ba wuxuu leeyahay Ilaahay markuu kusoo dejiyey nabiga yaa ayuha almuzammil, waxay qaadatay muddo 10 sano ah oo salaatuleyl la tukan jiray, isagaa tukan jiray, asxaabtiisaa tukan jiray. 10 sano kadib markii la ogaaday culays inay dareemeen oo qaarkood siday u taagnaayeen xitaa gomaduhu ay dildalaaceen, oo sida Ilaahay loo hortaagnaa gomaduhu ay dildilaaceen, marka la ogaaday kadib baa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka fududeeyey. Takhfiifa barka yimid oo takhfiifka markaasaan u bixi doonaa. Sababta culayska keenana waxa ay tahay maxaa yeelay saacaduhu saacado go-aan mayan jirin, maxaa yeelay dadku sideenoo kale mayan ahayn oo saacad iyadoo 60 daqiiqa ku shaqaysa mayan haysan. Saa darteed waxaa wax lagu halbeegi jiray 3 dalool dalool, 3 dalool, 2 dalool habeenka barkii oo qiyaas ku salaysan. Laga yaaba marka adnaa aqrabtaa unbaa maanta dhan qaliilan aw zid caleyhi marka la leeyahay oo waxay iyagu fahmi kareen wey. Laakiin saa ay tahay haddana waxay leeyihin markii ay soo degtay waaqiimu salaata oo aayadahaasuna ay ku soo degeen Almadiina Almunawara oo qeybta ugu dambaysa ina rabbaka yaclamu annaka taquumu baa qeyb waaqiimu salaata ku jirta, halkaasuu xukunka uu ka baxay. Saa ay tahay haddana mowduucan u socdaa wuxuu yahay riwaayaadka Caaisha laga soo wariyey ee baabka kan waxaa moodaa xoogaa inay waxay u muuqdaan inay iska hor imanayaan. Maxaa yeelay saad ogtihiin qaarkood waxaa ka muuqda inay makiya tahay, saan hadda isla meel dhignay, oo bimacnaa qabla sana, markii sanad ay tukadeen kadib baa waxaa soo degay aayadahan ka hadlaya salaatuleilka joojiye, ama waxaan ula jeedaa salaada faradka tukada inay soo degtay. Haddaba dabcan riwaayaadka qaarkood marka la milicsado, Caaisha waxay leedahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam gogol baan u dhigi jiray, kadibna leelkii ku tukan jiray, kadib dadkiibaa isu sheegay, kadib way soo urureen, waxay sina nebiga ku dayda, kadib nebiga isagoo caraysan buu soo baxay, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa war in idinku waajibiyey. Kadib aayadahan baa soo degay, kadib markaa waxaa yimid aayadahan hadda laga hadlay. Haddaba yani bimacnaa fariida bay ahayd asalkeedii, laakiin naafila loo celiyey sida marka laga fahmaya meesha. Riwaayad kalena waxay muujinayaan in waa riwaayaddii Tabari uu warinay laba sanad oo gelayay Abu Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaisha, waxay labadaa sanad is urursay ama riwaayadda Caaisha laga soo warinayay waxay keenaysaa suuradoo dhanba inay madani tahay. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam Caaisha halkuu kula aqal galay Almadiina Almunawara. Markay leedahay fakharaja muqdaban, nebigu caraysan baa soo baxay, kadibna yaa ayuha almuzamil baa soo degtay. Caaisha markaa Madiina lagu aqalgalay, nebiga marka xaaladiisa ay ka sifaynayso waa halkaa. Idan halkaa marka waxaa nagu yimid noocan ma shay idiraaba. Sababta keenaysa isbaraambarkaas xagga riwaayadaha qaarna hadda u dhigay inay jumhuur lmufasiriin ay qabaan suuradoo dhan waa maki ilaa aayaddaa, laakiin riwaayaadka Caaisha laga warinayay labada sanad ku salaysan oo Tabari uu soo warinayo in ma aragta Abu Salama gelaya ee isaga iyada kusoo biyo shubmaya fi nihaayati, waxaa ka muuqata in ay suuraddu ay kusoo degteen Madiina Munawara. Khilaafka marka waxaa keenay maxaa yeelay waxaad moodaa xoogaha isku dhafan waxaa yimida ee la kala saari waaye farda qiyaam alleyl inuu farad yahay iyo ku boorinta dadka lagu booriyey ee lagu tirtirsiiyey inay salaatuleylka xoogga saaraan, labadiiba xoogaa isku dhaban ka yimid noocan ma. Alqurtubi wuxuu u tiirinayaa Athaclabi, wuxuu leeya ya ayuha almuzamil kana الnabiyu sal alla alay wasalam mutazamilan biqatiifati Caaisha. Nebiga markii yaa ayuha almuzamila lahaa oo anu iman doona macnaha ay tahay nebiga wuxuu xirnaa maray Caaisha leedahay, waa go' yaro iyadu ay leedahay buu huunaa. Dabcan go-eeda goormuu qaadan karaa? Waa maray xilihiisa tahay. Goormuu qaadan karaa? Maruu la aqalgalay. Goormuu qaadan karaa? Maray ku guri degan yihiin. Halkay ka dhacday? Almadiina Munawara. Mowduucaas marka maxaa meesha inagu yimid su'aala talow suuradduma waxay kusoo degtay Almadiina Almunawara, iyadoon isweydiin meesheeda lahu. Haddaba maxaan marka inaga cuskanaynaa? Waxaan cuskanaynaa qowluhu jala wacalaa inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, laga bilaabo marka la gaaray in sha Allah ina rabbaka yaclamu anaka taquum, waxaa noo iman doona ilaa aakhiri suura biidni illahi subxaana wa tacaala inay qeybtaasu sida ay tahay hadda aanu tilmaano ay tahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Riwaayadkana dabcan khilaafkaasu iska jira. Waxay ahaataba waxaa khilaaf haddana uu ka taagan yahay marka tartiibu suwar lasoo gaaro. Sida saxiixa ah waxaa la tilmaamaa awal maa nazal, Waxa ugu horreeyay Qur-aanka soo degay Suurat Alcalaq, Iqra inay tahay. Kadib waxaa la isku khilaafay suuradda maxaa ka dambeeyey. Qaar waxay yidhahdeen waxaa ka dambeeyey suurat Nuun alqalam, Nuun walqalam. Qaar waxay leeyihiin maya, bacda alcalaq waxaa ka dambeeyey suurat Almudathir. Maya, waxaa ka dambeeyey suurat Almuzamil, waxay soo degtay suurat Alqalam kadib. Kadib waxay noqonaysaa suuradda saddexaad. Waa qowlkii Jaabir ibn Zayd marka uu tirinaya suwarta uu tirinaya. Waxay ahaataba haddaan niraaha maalan Mudathir iyadaa laba ah, waxaa suurtagala marka suurat Alqalam inay iyadu noqoto suuradda saddexaad, Muzammilna ay noqoto suuradda afaraad. Waxaa kaloo suurtagala Muzammil inay noqoto suuradda saddexaad, Alqalamna suuradda afaraad inay noqoto. Jumhuurtana waxay qabaan inay Mudathir ay soo degtay Muzammil ka hor, waana sida xadiidkii Curwa uu ka warinaya habareertii Caaisha ee badel waxyi ka hadlayay, Saxiix Bukhaari sida kusoo arooray. Suuraddan dabcan waxaan ku salayn doonaa, waanu iman doonaa aayadaha ay ka kooban tahay. Cadil aayaha reer Madiina waa 18 aayadood, reer Basrana waa 19 aayadood, halka inta kasoo hartan ay 20 ku tirinayaan. Suuradda maxay ay ku bilaabatay, aqraaday ka hadasha waxay tahay hore horaanba kow salaatuleylka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aad iyo aad loogu booriyey. Kadibna habeenka oo la tukado sha'niga uu leeyahay suuraddu ka hadashay. Waa ay soo dhaaftay suuradda, waxay u baxday qolyaha nebiga adiyadda ku haya ee dhibaya inuusan waxba milicsan dhankooda, uu focus gareeyo mishanka loo soo diray iyo howsha loo soo diro dacwada ah. Kadibna qiyaamaha iyo waxa sugaya iyo marka aayaddii aanu niri waxbaa lagu nasakhayna waanu bixi doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha almuzammil. Yaa marka luqada carabiga la keeno waa munaada, markaan kuu yeerayay hebelow meeshaan kaa dhihi lahaa. Ha'dana luqada carabiga waa tanbiih, waa baraarujin. Yaa ayuha, hooy anoo ku iri wey. Yaa ayuha almuzammilu, warkan isduuduubayow, qum illeyla, habeenka istaag oo qiyaamu leyl gal. Qum istaag, alleyla, habeenkii istaag oo tuko, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Ka badalo nisfahu, habeenka qayb ka mida amaba habeenka nuskiisa istaag. Aw inqus, amaba ka yaree, minhu, nuskaa ka yaree, qaliilan, in yar. Aw amaseba zid, kordhi, calayhi, nuskaa wax ku kordhi. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aankana markaad aqriyaysa kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid, kala dhigdhig buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Luqada carabiga zamala kelmadda waxay ka timid xamala, wuu xambaaray. Haddaba haddii ay tahay xamala iyo haddii ay tahay wuu isduuduubay, muxuu xambaaray nabiga sal alla alay wasalam? Yaa ayuha almuzamil marka leeyahay, waxay leeyihiin yaa ayuha almuzamilu binnubuwati walrisaala, warkan dhabarka u ritayow inuu nebinimada qaado iyo fariinta Rabbi inuu sido, warkan dhabarka u ritayow, qum illeyla ilaa qaliilan, waa macno. Labo, yaa ayuha almuzammil, kan qur-aanka xambaarayow, iyadana waa suurtagal. Yaa ayuha almuzammil, kan maradiisa xambaarsanoo isduuduubayow, iyadana waa suurtagal. Maxaa xadiid ba hadda wuxuuna yidhi nabiga wuxuu soo baxay isagoo caraysan oo mara ay go' ay Caaisha ay leedahay ku duuduuban oo ku dadan, ku dadan waatuu soo baxay, riwaayaddu ina leedahay. Idan yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayo, intooba waa suurtagal. Marka inuu noqdo tazamul bi alrisaala, tazamul bi alqur'aan, tazamul bi qatiifati Caaisha bithiyaabihi, saddexdaba iyadoo marka waa suurtagal. Haddaba yaa ayuha almuzamil marka la yidhi, dabcan hadalka kan maxaa keenay yaa ayuha almuzamil? Asalkaba saad ogtihiin, qofka marka la rabo in la koolkooliyo oo wax magac quruxsan lagula hadlo, nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagula hadlay xaaladda marka uu ku sugnaa, marada uu xirnaa, yaa ayuha almuzamil. Carabtuna caaday lahaan jirtay qofka marka la rabo si quruxsan in loola hadlo oo hadal adag aanan lagu dhihin, baa waxaa lagula hadlaa shay uu ku jiro noocan ma soo dhoweyn iyo mulaatafa, ma aragtay, furfurnaan loo muujinayo, baa waxaa lagula hadlaa xaaladuu ku sugan yahay. Nabiga sal alla alay wasalam markii Faatima oo bintuhu, inantiisii, iyo Cali bn Abi Taalib xoogaa markii xurgufta ay dhex martay, waatuu Cali bn Abi Taalib intuu iska tegay masjidka iska yimid, iska dhex seexday. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waatanuu yidhi qum yaa abaa turaab, markuu arkay jirkiisa oo maadaama masjidka uu dhacay oo uu seexday jirkaa ciiddii soo gaartay. Marka yaa abaa turaab macnaheeda maaha inuu ciid uu aabba u yahay, laakiin warkaan carrada ay ku taal marka leeyahay oo kale.
Waxay ka mid tahay luqada carabiga. Iyo maruu Xudayfa nebiga intuu u yimid, Xudayfa iska hurda, markaas qum yaa nawmaan, warkan hurdow, yani hurda badna, istaag. Yani bimacnaa waa maxay lafdigaa? Qofka inuu ku dhiirado inuu magacaaga intuu ka soo tallaabo, sifo aad ku sugan tahay uu kugu tilmaamo, waxay muujinaysaa in xiriirkiina inuu aad aad u sarreeyo. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ma jecla privatekiisa in lagala hadla, ilaa waxaa ku dhiiran kara qof aan xuduud ayan u dhexayn. Markii labada ruux sadaaqadooda meel sare ay gaarto, labada ruux markay aad aad isugu soo dhowaadaan, wax badan ay ku wada hadli karaan baa jira. Halkan marka balaaqa qur'aaniya ku jirto aad iyo aad u qoto dheer. Walilaahi almathalu laclaa. Yaa ayuha almuzammil, nebiga sal alla alay wasalam baa la mulaatafaynaya, marka hab quruxsan baa loola hadlaya, warkan isduuduubayo. Qumi leyla, haddii habeenka istaag. Amarku waa maxay marka? Qiyaam baa layidhi. Qiyaamku qofka waa inuu kaco, hurdadii ka tooso, gogashii ka hinqado, istaago oo uu tukado. Haddaba jadwal baa loo sameeyey marka gooraha iyo xilliyada la raba inuu tukado iyo saacadaha loo go'aamiya waxay yihiin. Waxaa la yidhi kow, nisfahu, half habeenka. Marka 12 saac uu yahay, nisfahu waxay noqonaysaa 6 saacadood. Kadibba waxaa la yidhi un ka yaree, unqus, ka yaree, in yar ka yaree. Marka laga yareeyo 6 saac, marka la yareeyo waxay noqonaysaa marka thuluth u gudub wey. Thuluth waa maxay? Saddex dolool dolool, 3 saacadood oo kale. Maya, nuskaas ku kordhi haddana ku kordhi. Marka lagu dhaho waa maxay? Lixdii saac 2 saac kale ku dar, wuxuun ku dar, waxay noqonaysaa marka thuluthayn bay gaaraysaa. Thuluthaynna waxay 8 saacadood oo kale ah. Macnaha wuuna dhacay sooma. Haddaba aayadda marka waxayna leedahay yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow ama kan qur'aanka xambaarayow kama risaalada xambaarayow, qumi leyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Ka badalo nisfahu. Badel waxaan leenahay bedelkan luqada carabiga waa bedelkii mutaabiqa ah halka kan. Maxaa yeelay markaan bedel aan dhahno, xukumka wuxuu ku dhacayaa nisfahu. Nisfahu, habeenka haafkii istaag, habeenka qayb ka mida istaag, yacni nus ka mida istaag oo ah 6 saacadood. Aw amasaba unqus, yaree, minhu. Minhu waxay u noqonaysaa nuska, ay min anisfi ka yaree, oo halkii 6 sac ka istaagi lahayd in yar ka istaag oo thuluth ka istaag oo saddex dolool dolool istaag. Aw amaba unqus, yaree, minhu, nuska ka yaree, qaliilan, in yar ka yaree. Aw amasaba zid, kordhi, calayhi cala nisfi, nuski wax ku kordhi, oo halkii 6 saacad ka tukan lahayd calaqa 2 sac muxuun ku dar. Thuluthayn bay u gudbaysaa, saddex dolool laba dolool bay noqonaysaa. Warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigitaan kala dhigdhig wey. Halkaa marka waa marka aayaddu macnaha ay tilmaamayso. Haddaba dabcan awjuhda kala duwan marka la sheego waa awjuh markaa meesheeda leh. Haddaba culimmada waxay leeyihiin maalan waxaa suurtagal in loola jeedo qumi leyla nisfahu qaliilan, kaalkaliga loo celinaya qumi leyla ilaa qaliilan, nisfahu ilaa qaliilan, aw inqus minhu, iyo habka sida marka wujuhda kala duwan la isugu waafajin karo, iyadoo marka waa suurtagal wey. Haddaba xadiid waxaa ku soo aroray fi saxiixi Muslim ee laga warinaya Zuraara ibn Abi Awfa in Sacad ibn Hishaam ibn Caamir ayaa wuxuu rabay inuu ghaswo u galo. Kadib xadiidkii wuu soo socday. Caaisha waxaan ku yidhi, bal iiga waran nabiga sal alla aleyh wasalam salaatuleylkiisa iiga waran. Markaase waxay tiri, miyaadan aqrin yaa ayuha almuzammil, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaama alleyl buu waajibiyey bay tiri, fi hadihi suura ku waajibiyey isagii asxaabtiisa. Haddaba meeshan saddex ra'yi baa jira. Qiyaamuleylka nabiga sal alla alay wasalam keligiisaa lagu waajibiyey, mase isaga iyo ambiyadii ka horreysaa lagu waajibiyey, mase isaga iyo muslimiintii saxaabadii waqtigaa joogta waa lagu waajibiyey? Saddexda ra'yi buu jiraa. Ra'yi ina leh nabiga sal alla alay slam keligii baa lagu waajibiyey, waa Saciid bin Jubayr sida uu qabo. Ra'yi ina leh nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu waajibiyey isagii ambiyada, waa sida Ibn Cabaas uu qabo. Iyo ra'yi ina leh nabiga sal alla alayhi wasalam asxaabtiisaba waa lagu waajibiyey, waa Ibn Cabaasna mar kale laga soo xigtay, Caaishana waa laga soo xigtay. Waa xadiidkii hadda aanu soo daliilinayna ay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba waa lagu waajibiyey, oo suuraddaasaa soo degtay, qaybta ugu dambaysana 12 bilood bay ka dambaysay. Ina rabbaka yaclamu, ina rabbaka yaclamu waay aan xoogga u saaraynaa, maxaa yeele axkaamtan meesha lagu sheegay o dhan iyadaa ka takhallustay oo salaatuleylkii halkii uu waajibka ahaa farad bay ka dhigtay. Saddexda ra'yi marka waynu hor yaalaan oo marka culummadu marka ay tilmaameen. Haddaba waxay isweydiiyaan haddana intii ay tukanayeen iyo markii ay soo degtay aayadda ah Salaatuleylka waajib maaha marka la leeyahay imisaa u dhexaysay? Riwaayad muujinaysa sanad, mid iyadu muujinaysa 10 sano muujinaysa, mid muujinaysa 18 bilood. Intoo marka waa la hayaa macnaha marka meesha ka muuqata. Haddaba meeshan waxaa la sameeyey nabiga sal alla alay wasalam khiyaaraad baa la siiyey, doorashooyin saddex ah: inuu habeenkii nus si kaamila u tukado, ama nuska inuu ka yaray, ama nuska inuu ku kordhiyo. Waayo marka hadihi alxaala bidaat, hadihi laxda bidaat loo leeyahay waqtigan istaag, waa waqtiga ugu wanaagsan ee qof bini aadam Ilaahay uu hor istaago. Waana sababta keentay marka Ramadaan lasoo galo iyo bir Ramadaan lasoo galo inuu diinta aad iyo aad noogu boorido. Waxaa la leeyahay salaatuleilka in la tukado oo taraawiixdii iyo wixii la midka ah iyo witrigii wixii la tukan lahaa. Maxaa waqtigaas waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo istaago samada innaga inagu beegan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa gacma uu fidi, uu leeyahay: war yaa waxay weydiisanaya aan siiye ah, oo yaa i baryaya aan ajiibe ah, oo yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembigiisa aan dhaafe ah, yay murugahaysa aan ka fure ah oo ka qaada ah. Yani xaaladaas waxaa la rabaa dadkii hore, adoo xaaladaa haysta oo Rabbi waaxid haysta oo albaabada kuu furay, weligaa inaad walashid maaha. Yani bimacnaa inaad ogaato mushkilad miyaa igu taaganaha, xaalad miyaa igu taaganaha, waa inoo caawa saacadaasunbaa meesha fadhiisanaysa. Yani bimacnaa ma marka qaarkii soo maha qofka markuu dan leeyahay xafiiska qofka ugu horreeya noqo, yaan lagaaga hormarin hawshan ninka ugu horreeya, may hebel baa ii jooga hawshan ii dhammaynaya, layn baan haystaa, waato dadku ay dhahaan. Laakiin layn saxaad haysataa oo ah xanuun baa jira, saacaddaasaa lagu tilmaamay; walwal baa jira, saacaddaasaa lagu tilmaamay; murug baa jirta. Ee mushkiladan haystaa waxay tahay waxaan rabnaa inaan iska hurudno ilaa maa sha Allah xataa matlac alfajr, oo bacda matlac alfajrna dadku ay iska sii hurdaan. Wa fii nafsi alwaqt waxaan rabnaa umuurtan inay dhammaato, kadibna ay ducada ma aragtay ee dad kale noo duceeyaan. Waqtigaas waa waqti cajaa'ib leh wey, dadkuna meeshay ku kala tageen wey. Haddaad aragtid qof danihiisu maantana socdo, haddaad aragtid qof aan walwalayn, haddaad aragtid waa inta kaaga dheereeya waa leylkaas. Waanu u iman doonaa culummada siday dadka ugu booriyeen. Waxay dhihi jireen salaatuleylku waa muhiim walow xalaba shaa, Allah ka dhigay qofka inuu hor istaagay Ilaahay ri inta laga lisay, hal ragca xitaa, hal ragca xitaa haddaad meesha soo istaagtay. Salaatuleylka innaga nala adag mid buu noqon karaa. Intaadan cishaha markaad tukatidna waa tukan kartaa, waa seexan kartaa, habeenka bartankiina waa soo kici kartaa. Haddaad doontidna fajarka ka hor 10 daqiiq haddaad soo kacdid, labada ragcaad tukatid, salaatuleylka waa intaa. In yaroon Ilaahay hor istaag oo gacmahana Ilaahay subxaana wa tacaala u rido si ducada marka loo aqbalo. Haddaba way ku baraarun jireen nabiga sal alla alay wasalam. Xadiid wuxuu ku leeyahay, yani yaan qofku isdaalin, laakiin inta uu samayn karaa qabto. Yani bimacnaa qofka tamartaadu waxay gaarsiisan tahay inaad hal ragca tukatid ama saddex ragca tukatid, inaad habka u tukatid wey. Hababka kala duwan ee loo tukado waan u iman doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaan in yar hormariyo, leylka marka la tukanayo saddex daraf buu leeyahay: inaan cishahaba qabadsiiyo maadaama ay igu adag tahay inaan soo tooso, ama inaan habeen barkii soo istaago oo sida quman ay tahay, ama qabla alfajr inaan soo istaago. Ogow habeenka goosinadiisa kala duwan iyo gobollada habeenka uu leeyahay, kulamaa gudcur la sii galo mugdi uu sii noqdo, saacadba saacadda ay ka dambaysa way ka fadli badanta. Ninka tukada bacda alcisha ku qabta in ninka habeenka intuu seexdo soo toosa ama qabla alfajri soo toosayo way kala fadli badan yihiin. Waxaana ugu fadli badan salaada marka la hurdo kadib lasoo tooso, si qofka ugu sifooba tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum. Dadkaas waa dad dhinacooda iyo dhulka aanay is oqoon oo mar walba Ilaahi subxaana wa tacala hortaaga. Marka qofka inuu hurdo ka soo tooso ayaa qurux badan, wa ilaa hadduu yidhaahdo waan hurdo weynahay ama ila tagtaa amaan soo toosi waayaa, cishaha wuu raacin karaa, mushkilad male. Haddaba marka la tukanayo salaatu lleyl, mathnaa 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 waa xadiidka nabiga sal alla alay wasalam. Laba laba ragcuu tukan jira, laba ragco wasalaamu calaykum, laba ragco wasalaamu calaykum. Markii Ibn Cumar la weydiiyey maxaa loola jeedaa mathna mathna, labada ragco ilaa ay ka dhammaato ma salaama noqson jirin. Qofka markuu salaatuleyl tukanayo waa laba laba ragco. Qofka markuu witir tukanayo ha iska ilaaliyo haddii witirka uu raaciyo cishaha oo habeenka markuu soo tooso witir kale ma raacin kara. Maxaa laa witraan, laba witr habeenka lama tukado. Witirkan habab kala duwan baa loo tukadaa. Hal ragca inaad tukatid waa witr, saddex ragca inaad tukatidna waa witr. Saddexda ragcan laba siyood inaad u tukatid: inaad laba ragca intaad tukatid salaama noqotid, kadibna midaad u istaagtid oo aad salaama noqsatid, iyadoona waa suurtagal. Saddexda ragco inaad xiriirisid oo aakhirka atixiyaad aad u fadhiisid, iyaduna waa suurtagal. Amaa in tan labaadna la fadhiistan, saddexaad la fadhiisto oo xanafiyadu ay qabaan maqribkuu shabaha, waa laga wanaagsan yahay.
Xaaladda kale waxaad ka dhigi kartaa shan ragco xiriiraad tukanaysaa, tan ugu dambaysa fadhiisanaysa. Xaaladda kale toddoba ragco xiriiraad tukanaysaa, tan ugu dambaysa fadhiisanaysa. Xaaladda kale sideed xiriiraad tukanaysaa, kadibna waa salaamo noqsanaysa, haddana mid baad u istaagaysaa. Intaa kuwa kalena habkaasaa loo tukada. Leylka ama witrka marka la tukanayn habkaasaa loo tukada. Kulamaa uu mutaakhir noqdo way wanaagsanta. Qofkii jamca ku tukanaya waxaa la gudboon inuu imaamka ilaa xataa yansarifa alimaam, ilaa imaamka uu salaada ka baxo inuu la dhammaysto ayaa wanaagsan, sida sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay tahay. Haddana waxaa la warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig tartiilan. Aayaddan waa aayadda loo soo deliishado in qur'aanka tajwiid lagu aqriyo. Yani qur'aanka Ilaahay, Ilaah baa soo dejiyey, luqada luqa Carabiya weeye. Carabtu makhaarij bay leedahay, xuruufta laga soo saaro. Carabtu waxay leedahay gunnay leedahay, idhaar bay leedahay, ikhfaa bay leedahay. Carabtu qalqalay leedahay markay hadlayso. Waxaa jira sifaatulxuruuf baa jira, waxaa jira xaraf walbaba meel buu leeyahay. Tajwiidka marka wuxuu kugu caawinayaa sidii qur'aanka aad ugu dhawaaqi lahayd. Laakiin haddaad dhahdid waa tan la diiray hadan ka hadi shicr, qofka sida tixda gabayga u tuuray oo kale dadna ka siiyo, yani waxaa laga yaabaa inuusanba ku fahminba. Daabidkuna wuxuu noqonayaa ninka carabka ah ee luqadda u dhashay markuu ku dhegeysto inuu ku fahmi karo qur'aanka markuu kala saarsaaran yahay. Bal waxaa aathaar ku soo aroortay qur'aanka qofka inuu isku dayo, yani xataa inuu sawt khaashica oo khushuuc leh aad moodid inay ooyini ku jirto inuu iska raaraadiyo wanaagsantahay. Maxaa yeele the more qofka qur'aanka uu la falgalo inta uu raad ku reebay ayaa aad iyo aad u badan. Haddaba qur'aanka macnahaas waa sida marka la tilmaamayo yowma alqiyaamana fadli gaara loo sheegay, fadliga xifdigiisa iyo sha'nigiisa. Ilahay marka wuxuu leeyahay innaa inagu sanulqii waxaanu kugu soo tuuraynaa calayka adiga qowlan oo raah, qowl baan kugu soo tuuraynaa, qowlkaasoo thaqiilan culus. Yani bimacnaa qowlan thaqiilan bay aayaddu tiri. Sanulqii ay sanuuxii ilayka, iyadana marka waa suurtagal. Haddaba culimadu waxay yidhahdeen qowlan thaqiilan, ma almaqsuud bilqowli thaqiili huna? Maxaa loola jeedaa? Waxay tilmaameen bacdu almufasiriin alqowl athaqiil waxaa loola jeedaa waa thiqalu alcamali bisharaa'icihi. Qur'aanka marka lagu camalfalayo iyo sharaa'icdiisa culays bay leeyihiin, oo xuduud buu qur'aanku xambaarsan yahay, oo faraa'id buu xambaarsan yahay siduu Qataada uu leeyahay, oo sohdimuu xambaarsan yahay, oo xalaal iyo xaraam buu xambaarsan yahay siduu Mujaahid uu leeyahay, ama camalfal baa laynooga baahan sida Xasan uu leeyahay, ama wacdi iyo waciid iyo xalaal iyo xaaraam buu xambaarsan sida Abulcaaliya uu leeyahay, ama waa thaqiilo wuxuu ku culus yahay munaafiqiin sida Maxamed ibn Kacab uu leeyahay, ama kufaartuu ku culus yahay maadaama adilada uu wato ee icjaazkiisa uu la culus yahay. Qur'aanku waa culus yahay. Badanaana qofka markaad wasan u yeelayso waxaad leedahay qofkaas waa qof culus wey, yani min almicyaari athaqiil markaad leedahay waa qof culus, yani qur'aanku wasankiisu wasan sahlan maa. Marka wuxuu markay culus yihiin khabar markaan kuu sheegay hadalka markuu hadal muhiim u yahay waxaan ku leeyahay warniyo hadalkan hadal culus weeye, hadal la dhayilsada maahan, horta mobilka naga dhig, wax muhiim baan kuu sheegaya. May noocan ma meel gaarayna geey oo dadna maqli karin. Maxaa yeelay waxaad rabtaa inaad qiimaysid informationka aad gudbinaysid sida uu qiimo u leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa waqtiga inaad leylka la beegatid, waxaan rabaa inaan ku tarbiyeeyo ku layliyo, waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo waqtiga munaasibka. Maxaa yeelay qawlan thaqiilan wey, meeshaad dhihi lahayd sir culus baan kuu sheegayaa ee meel noo bixi. Marka qawlan thaqiilan waqtigaa waqtiga lala beeganayo. Idan thiqalka macnaha wey ee thiqalku ma aha qur'aanku wuu culus yaho laguma camal fali karo, qur'aanku wuu culus yaho wax la meel marin kara maaha, macnaheeda maaha. Bal nabiga sal alla alay wasalam waxaa marka laga hadlay sifat alwaxyi ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxay aad buu u cuslaa. Waa la weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Muwata ahaa, rasuul allow waxyigu suu kugu yimaadaa? Markaasuu wuxuu u yimaadaa isaga oo leh dhawaqa jaraska oo kale, gambaleelka oo kale, waana markuu igu daran yahay waxyiga markuu isoo gelayo. Kadibna hal marbaa saa lagaga siibaa, wax alla waxa markaan weeleeya kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wixii uu ii qadara, dabcan uu weelaynaya nabiga, wuu xifdinaya. Kadib marka qaarkiina wuxuu isaga kay soo dhigaa buu yidhi malaga rajul buu isaga kay soo dhigay qof bini aadam. Waxaa dhici jirta nabiga sal alla alay slam, Caaisha waxay leedahay xadiid muttafaq wey, waxaan arki jiray maalin qabow uu jiro oo waxyiga uu ku soo degayo ayaa waxaan arki jiray nabiga sal alla alay wasalam wa ina jamiinahu la yatafasadu caraqan, iyadoo dhabankiisu dhidid uu ka da'ay, qabowna wuu jiraa, waxaa ahayd inuu dhidida ma ahayn, waxyigu suu u culus yahay darteed. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay in ay bacd riwaayaat ay muujinayso nabiga sal alla alay wasalam, yani bimacnaa markuu waxyiga uu qabanayo Inuu isaga dhan uu dareemayo mashaqo uu dareemi jiray. Qowlan thaqiilan, qowlka markaa ma sahlana, xaalad gaara marka loogu talagalo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya naashi'adaabaa, ashaddu daran, wad'an xagga waafaqitaanka oo qalbiga iyo carabka inay iswaafaqaan, wa aqwamu iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga oorahda marka la leeyahana iyada ansab ah. Naashi'a baa la yidhi. Kelmad naashi'a dhowr macno baa lagu fasiray. Awqaat alleyl, habeenka goosinadiisa iyo waqtiyadiisa iyo saacadihiisa, saacaat alleyl intuna waa la yidhi. Asal ahaana nasha'a yansha, wax markay dhalanayaan wey, gaar ahaan markay daruuro ay soo muuqato, yanshau saxaab waa tan luqa carabi ahaan la yidhaahdo, wax markay dhalanayaan. Nashciguna badana wuxuu yimaadaa shayba shay baa soo baxaya, haddana shay kale ka soo daba baxaya. Saacaduhuna isku mid maa, habeenkuna isku goosimo isku gobolla maaha, saacadba saacad kale kuu dhiibaysaa, wayna kala daran tahay. Haddaba Allah subxaana wa tacala markuu naashi'ata leyl, nashcigu halkaasuu ka yimi. Nashcigu waa barbaar iyo korinna waa lagu magacaabaa. Waxaana soo maray awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Gabar iyada qurux iyo lagu soo barbaariyey, doodan aan caddayn karin, miyaad Ilaahay walad ugaga dhigteen? Markii wayna soo martay, walilahi alxamd, aayadahana soo maray ka mid tahay. Idan naashi'ata leyli macnahaasaa la tilmaamaya. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin naashi'ada waxaa loola jeedaa ay qiyaamaka lilleyli wa min alfiraash, firaashka markaad ka toosayso habeenka u istaagaysa, salaada u istaagaysa, waa suurtagal, ama saacaat alleyl waa suurtagal, amaba sida uu tilmaamayo bacd annaas asubki uu kusoo arooriyey kitaabkiisa, kelimadan asal ahaan carabiba maaha, waa kelimad min alluga alxabashiya xaggaa ka timid asal ahaan, waxaana loo yaqaanaa waqtigaas oo kale. Haddaba ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadiisa, hiya iyada ashaddu daran wad'an xagga muwaafaqada iyo wa aqwamu iyadaa toosan qiilan, toosnaan badan, qiilan xagga oraahda. Culimadu marka waxay isweydiiyeen naashi'ada leyl ma habeenkii oo dhan ba? Waa la yidhi. Mase bacda annowm, markuu hurdada ka soo tooso? Waa la yidhi. Ma waxaa la yidhi aakhirka habeenka? Waa la yidhi. Intuu marka waa suurtagal, yani xitaa bacduhum ay leeyihiin waa qiyaam min ay leeyihiin ina alinsaana idaa naam, maadaama qofku uusan ogeyn inuu soo toosin inuusan soo toosin, saacaduna tukado. Ashaddu waط'an, kelimad ashad waa kelimad iyadoo macruufa. Waط'an maxaa loola jeedaa? Wata'a waa wax markii waafaqo. Tawaata'a alqawmu calaa kada ay tawaafaquu calaa kada, waa isku waafaqeen luqa ahaan. Marka li ashaddu waط'an waxaana soo maray kelima liyawaati'u ciddata maa xarama Allah fayuxilu maa xarama Allah fii suurati almaa'ida nagu soo martay. Haddaba sababta waط'an loo yidhi ashaddu waط'an baa waxaa leeyahay sida qofku markuu aqrinayo waxaa la rabaa maankiisa inuu joogo oo aan dhohsanaanin. Qof isagu iska baxsan oo sitting beside himself oo iska maqan oo waxa la sheegaya aanu la socon, macna ma samaynayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay ashaddu waط'an, haddii la rabo waxa aad aqrinaysid iyo qalbigaaga waxa gelaya inay qalbigana inuu weeleeyo, carabkaaga waxaad ka sheegaysidna aad la socotid oo maskaxdii inay wada socdaan haddii la rabo, leylka ugu fiican. Maxaa yeelay waa waqtigii jawiguna uu degan yahay oo dadku ay wada hurdaan oo shanqartu ay yar tahay, cid dhaqaaqaysa ayan jirin, oo waqtiga ugu wanaagsan qofkii inuu faraashka intuu ka xaluusho oo uu tukado. Salafu hadihi lumma qaar baa yani xitaa sariirtuu jiifaa haweenaydiisa ma ogo goor uu tooso goor, yani wuu xataa maaha istususka maaha, si tartiiba buu kaga dhex baxayaa bustihii, wuu istaagaya, wuu tukanaya, kadibna sariirtuu kusoo laabanaya. Qofkii indhaha la raacan wuxuu mooday habeenkan inuu hurdo, laakiin xalow in yar markaa dhaqaaqo meeshiisu dhaqaaqo. Marka aqwamu qiilan marka la tini macnaha, ama ashaddu wad'an iyadaa thabaadka ku fiican, ama iyadaa camalka ku fiican, amaba qalbigaaga kow, araggaaga basarkiiyo labo, maqalkaaga iyo saddex, iyo carabka waxaad ka aqrinaysid, afartaa xaaso ama saddex xaaso iyo qalbi la isku daro inay iswaafaqaan haddii la rabo, waqtigaasaa ku habboon. Waarad habeenka qofka markuu xitaa wax aqrinayo, hadda uu marka uu aqrinayo brown study waxay dhahaan, leylka markuu soo istaago wax aqrinayo ama uu tukanayo, qalbigiisa iyo carabkiisa wixii oo dhan jawigaa degan, wax ku qashqashaadaya markaa male, maalinkiisu waa ka duwan yahay. Wa aqwamu qiilan, iyadaa toosnaan badan xagga qiilka oo ah waa maxay? Iyadaa istiqaamada ku fiican, qofki inuu faraaq u yeesho sida Abu Cali uu leeyahay, amaba ducada waqtigaasaa la ajiibaa, ama qirada markaasay toosan tahay. Walidaalika qofka leylka tukadaa og marka qirada la aqrinaya xitaa qaladka qofka uu yaryahay markuu diyaarsan yahay, xataa makhaarijtaadu xitaa Way sifaysan tahay. Qofku markuu intuu soo cadado Ilaah hor istaago, situationka la mid maaha. Haddaba waxaa la leeyahay sababta habeenkan lagugu tilmaamay waxay tahay ina laka, waxaa kuu ahaaday, fi nahaari, maalinka dhexdiisa, sabxan, maamul, iyo waxaa kuu ahaaday shaqo iyo mashquulo, sabxigaasoo tawiilan dheer. Kelimata sabx fi luga alcarabiya waa dabaasha, yani bimacnaa dabaashuna waxaa sabxi loogu magacaabay qofka gacmahan uu ka shaqaynayaa, lugahan uu ka shaqaynayaa. Maadaama dabaashu ay tahay mid iyadoo xaraka dinaamiki u baahan, gacmihii inay shaqeeyaan, luguhi ay shaqeeyaan, ayaa qofka marka uu shaqo uu ku mashquuleen halkaasaa looga qiyaas qaatay. Walidaalika waxaa kaloo xitaa sabxiga luqada carabiga jariga, qofka markuu aad u ordayo, iyadoona waa suurtagal. Waa halkii markii Imrulqays uu faraskiisa ammaanayay: misaxun idaa masaabixaatu cala algunaa atharna algubaara bilkadiidi almurakali. Gabigiisii ku jiray, ma aragtay, mucallaqadiisii dheerayd, waa tanuu ku tilmaamay, bimacnaa faraskuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay misaxun, riwaayad kale misaxin, waa midkii orda, aad buu ordaa, waa jarigiisuu ka hadlay. Idan sabxiga luqada carabiga badanaa waxaa loo adeegsadaa qofka markuu maalinkii orod uu ku jiro, intan aad xaggan aad kan qabo. Maalinkii dad nebi baa tahay, marna shir baa ku sugaya, marna waxyi dadka ku dul aqri, marna salaad ka bixi, marna haweenkaaga iyo hawshooda. Hawshaadu aad bay u badan tahay, laakiin habeenkii waqti baad haysaa. Halka cagsiga la yidhi oo la yidhi ina laka fi nahaari sabxan, maalinkii sabxigu maadaama qofka markuu dabaalanayo uu iskala bixinayo, tamadud baad u baahantay, maalinka ku naso, iska seexo, laakiin habeenka shaqaa ku sugaysa, wamaa ilaa dalika. Intuu marka waa la yidhi macaanidu marka waa iskeenaysaa. Haddaba ina laka, waxaa kuu ahaaday, fi nahaari, maalinkii, sabxan ayaa kuu ahaaday oo ah shaqaa ku sugaysa, maamul baa ku sugaya, dabaalashaa ku sugaysa, sabxigaasoo tawiilan dheer, shaqaa ku sugaysa. Wadkur isma rabbika, wadkur xus, isma rabbika, Rabbiga magaciisa xus, watabatal, u go'doon, ilayhi ilaahay, tabtiilan, go'doomid. Ilaahay subxaana wa tacala munqatic u noqdo. كلمة التبتل في اللغة العربية أصلا الانقطاع. فلان تبتل عن الناس، هداد مقشد dadkii oo dhan buu ka dhex baxaw. Idan tabatulka asal ahaan waa kelmadaas nabiga sal alla alay slam. Tabatulka ay yaqaanaan nimankan masiixiyadana waa la diiday qofka inuu yidhaha noloshoo dhanba ma rabo, ma guursanayo, wax macmacaan ma cunayo, raashinkan iska ilaalinaya. Tabatulka waa la diiday, diintu ma qabto. Laakiin tabatulka ah inuu Ilaahay u go'o, waxaa la hayaa nin salaf ka mid a xataa markii kabta ay ka go'do dad intuu u geysa ma dhihi jirin, ma aragtay, ii sameeya kabta takramuun ma dhihi jirin. Maxaa yeelay isagaa samaysan jira. Watabatal ilayhi tabtiila. Isagoo daabadiisa saaran baa waxaa ka dhacaysa wuxuun faraskii iyo wuxuu ku garaaci lahaa ushi isagaa degay soo qabsanaya. Yani bimacnaa waa maxay? Wuxuu diidaya, wuxuu leeyahay inaan qof kale wax weydiistaye amay tawakulkayga wuxuun maaragtay soo gaarsiisaa, iyadoo mushkilad aanay ku jirin, haddana waa dadaal isaga uu muujiyay. Marka watabatal, u go'doon, ilayhi ilaahay, ay cibaadatihi, tabtiilan. Halkaa marka aayadahan ama suuraddan, maadaama ay tahay suwartii bilowga ah fi lqur'aani soo degay, nabiga dabcan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la wargelinaya hawsha sugaysa inay culus tahay. Qofka markuu rabay inuu dacwo uu galan, horta inuu isagu iska bilaabo. Nabiga marka isaga dibowga laga soo saaro oo la fahamsiiyo oo la tarbiyeeyo oo leylka Ilaahay uu ku xirmo oo qur-aanka uu dhuuxo, ayuu qofkii markaa u banbixi karaa dacwo. Watabatal ilayhi tabtiila. Rabu lmashriqi huwa ilaahay rabu lmashriqi, qorax ka soo bax rabbigiisa wey. Waalmagribi wa rabu lmagribi, qorax dhac rabbigiisa wey. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, ka yeelo, wakiilan, midaad tala saaratid ka yeelo. Wasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabar. Wahjurhum, iyaga dhanba ka dhex bax oo ka hijro, hajran, hijro, hijradaasoo jamiilan wanaagsanoo waxba ha u banbixin, ha ku mashquulin. Nacam, waxaa la isku dayaa in lagaa wiiqo hawsha aad ku qumaysid. Nacam, waxaa la isku dayaa in wadiifadaada la hor istaago. Waxaa la isku dayaa in afarta gees wax lagu dhigto. Ha u bixin. Wahjurhum hajran jamiilan. Hajran jamiilan macnaheeda waa maxay? Adoo caraysan oo dadka u xanaaqsan maaha, adoon qalbigan waxba aadan ku hayn, laakiin tan Ilaahay kayii ka shaqaynaya noqo. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala: wadarnii, wadarnii, iga tag, walmukadibiina, kuwii beeninayana iga tag. Wadarnii, aniga iga tag, walmukadibiina, kuwa beeninayana ka tag. Yani istilaaxa kan af Soomaaliya marka lagu sheegay macno quruxsan ma sheegay, laakiin waa.
Waa tacbiir carabi wey, oo bimacnaa qofka markuu leeyahay darnii likada ama darnii wa fulaan, markuu leeyahay no isaga keen dhex bax wey, hana soo dhex gelin anigii mukadibiinta iidaa, wadarnii iga tag, walmukadibiinana ka tago, isku isaga kay dhex bax. Ha mukadibiintii ama uli nacmati, uli nacmati. Marka maadaama mukadibiin ay tahay macrifa, uli nacmati laba qira wey. Marka uli nicmati iyo uli nacmati. Uli nacmati qiradan horta haddaad aqrisid, kuwa iyaga markaa Ilaahay subxaana wa tacaala tarafka uu siiyey, Rabbi uu hodmeeyey tarafka oo la siiyey adduunyo, kuwaa iyo aniga isaga keen dhex bax. Ama uli nicmati, nicmada u saaxiibka aha. Wamahilhum, u koro oo u sugo dhowr, qaliilan in yar. Qoladaas soo maaha, waqti unbay kaaga baahan yahin, sug. Ina ladayna, agteenna waxaa ahaaday, ankaalan, xarko oo dadka lagu xirxiro, iyo wa jaxiiman, jaxiima agteenna ahaatay, wa tacaaman, raashinba agteenna ahaaday, raashinkaasoo daa gusatin, midkii margasho u saaxiib ah, wa cadaaban, cadaab baahda, cadaabkaasoo aliiman dara. Yani bimacnaa waa maxay? Wadarnii walmukadibiina uli nicmati, uli nacmati xaalay ahaayeen, iyo annaga kuwa isaga kayn dhexbax. Marka uli nacmati yaanan halmaamin xaaladee mar haddii bacda almacrifa ay dhacdo. Haddaba tacaaman daa gusatin iyo ankaal baa la sheegay. Ankaal, ankaal hiya alquyuud, waa xargaha wax lagu xirxiro. Maadaama asal ahaanna dabcan mufrad marka laga dhigana nikel, waa luqada carabiga nikel, jamceeda waa ankaal, ficil afcaal wasankaasi marka ku imanaysa asal ahaan, oo xarkaha lagu xirxiro ayaana sugay, yani ayaan hayna ayaa iyaga sugay. Kow, haddana waxaa la yidhi jaxiimana way sugaysaa. Saddex, tacaaman daa gusa, dacaam oo marka la isku dayo in la cuno oo aan marinka ka degaynin ee ay ku marganayaanna waanu haynaa. Waa qur-aankii laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, aayaddiina tiri oo kale, iyo aayaddiina tiri oo kale, ina shajarata azaquumi tacaamu alathiim kalmuhl yagli fi lbutuuni, watana soo marin aayadahaas oo dhan. Raashinkaasaa sugay. Yowma tarjufu araajifa, yowmadaas marka culimmada waxay dhaheen yowma halka taal maxaa kordhigay? Dhowr shayba waa la dhihi karaa. Cadaaban aliiman taas inay mafcuul u noqoto ay ku camalsho waa suurtagal, amaba ladayna ankaalan wajaxiiman yowma tarjufu waa suurtagal, ama mahilhum qaliilan yowma tarjuf waa suurtagal. Intuba inay daraf kordhigay noqoto waa suurtagal. Marka yowma tarjufu, maalin ay gilgilanayso, alardu, ardada ay gilgilanayso, iyo waljibaalu, buurihi. Wa kaanat iljibaalu, buurihi waxay noqdeen, kahiiban, bacaad, caro, bacaadkaasoo mahiilan shubmaya. Bacaadna bacaad waxaa la dhahaa marka lagu dul istaago inuu bariiqsamo oo laguhu kuu diismaan, hoos marka laga soo qaadana inay faraha ka dhex baxaan, markaasuu bacaad noqdaa oo la tacriifiyo. Mar kathiib bay buuruhu noqonayaan, wa fii nafsi alwaqti haddana mahiilan shubmaya, iska shubmaya sidii ciidii oo kale. Qur-aanka dabcan waqfa maca aljibaal baana soo martay iyo dawaahirta cilmiga ay leedahay oo dulmar mar aan ku samayno na soo martay suwartii hore iyo xaaladaha kala duwan oo ku imanaya aakhir zamaanka marka la gaaro amaba yowm alqiyaama marka la gaaro waana soo maray. Ilahay marka wuxuu leeyahy inna arsalnaa, ina inagu arsalnaa waxaanu dirnay, ilaykum idinka idiin soo dirnay, rasuulan baanu idiin soo dirnay rasuul, rasuulkaasoo shaahidan markhaati kacaya, calaykum idinka idinku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa sida aanu ugu dirnaba, kamaa arsalnaa sidaan ugu dirnaba, ilaa fircawna, fircawn, rasuulan, rasuulaan ugu dirnay, ay arsalnaa ilaykum rasuulan ka irsaalina ilaa fircawna rasuulan. Facasaa wuu caasiyey, facasaa fircawnu, fircawn wuu caasiyey, alrasuula, rasuulkii buu caasiyey. Faakhadnaahu waanu qabannay, akhdan qabashaanu qabannay, qabashadaasoo wabiilan iyada aad iyo aad u daran, qabasho aad u daran baanu qabanna buu rabbilcaalamiin leeyahay. Qabasho aad iyo aad u daran baa Ilahi subxaana wa tacaala qabtay Fircawn markii uu caasiyey. Haddaba rasuulka koowaad waa nakira, rasuulka labaad waa macrif. Marka waa cahdiyadii, yani waa laisla ogyahay rasuulkaas, rasuulkii buu caasiyey. Wabiil aslan kalimat wabiil min sifaat almatar bay ka mid tahay. Nazala matarun waabil, roob weyn baa da'ay, waabil min asamaa. Marka waabilka asal ahaan markuu roobku mahiigaan uu yahay, haddaba kathar uu qaba. Haddaba cadaabka marka laga hadlay waa cadaab isaguna aad iyo aad u badan. Markuu roobku bato oo kale sida uu noqonayo ayuu noqonaya mid qarqiyuu noqonaya, ilaa matarka markuu waabil noqdo dadkuu qarqinaya. Waxaa laga yaaba dadkii in guryana uu dudumiyo oo gawaari la tago oo dhulka godad u sameeyo, waxba waa suurtagal. Cadaabka marka sida uu u qarqinayo qolyaha kan waa cadaab aad iyo aad u weyn. Fakayfa tattaquuna, sidee baad haddaba ugaga dhowrsanaysaan In kafartum, haddaad gaaloodeen, yowman, maalin, maalinkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana, caruurta iyo dhasha ilmaha yaryar, shiiban, kuwii ciraystay maalin ka yeelaya, sidee baad uga baqanaysaan haddaydan hadda dhowrsanayn? Assamaau, samadiina, munfatirun, midii iyadu dildilaacaysa wey, bihi ay fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ama liajlihi, kaana wacduhu, Ilaahay yaboohiisana, mafcuulan, midkii la sameeyu ahaaday. Yacni yabaha Ilaahay lama guub yeelo oo xilligii loogu talagalu dhacaya. Haddaba fakayfa tattaquuna yowma yajcalu lwildaana shiiba. Fakayfa tattaquuna daas bacd almufasiriin waxay leeyihin jumlada taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo in la yidhaha fakayfa tattaquuna yowma yajcalu lwildaana shiiban in kafartum, sideed marka ugaga dhowrsanaysaan oo uga badbaadaysaan maalin ahwaasha uu xambaarsan yahay iyo dhibaatada jirta iyo shadaa'idda jirta, ilmihii yaraa ay ciraysanayaan murug darteed iyo howl dartii, maalinkaasee uga badbaadaysaa in kafartum, haddaad hadda gaaloodeen? Ama fakayfa tattaquuna alcadaaba in kafartum. Marka fakayfa waayaaba, sideebaad tattaquuna alcadaaba, cadaabka ugaga baqanaysaan ama uga dhowrsanaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdeen, seed uga dhowrsanaysaan? Marka kadib inaad dhahda yowman, maalin, yajcalu lwildaana, yaryarka ama dhasha ka yeelaya caruurta, shiiban, kuwii ciraystay. Iyadana macnow Xasan Basri baa wuxuu dhihi jiray: kayf biayi salaatin tattaquuna alcadaab, salaad noocee ah baad cadaabka Ilahay kaga badbaadaysaan? Biayi sawmin tattaquuna alcadaab, soom noocee ah baad Ilahay kaga badbaadaysaan? Macnaha uu dhihi jiray bay ka mid tahay. Haddaba yajcalu wildaana, qaarkood waxay leeyihiin waqfiga taamka wuxuu dhacayaa fakayfa tattaquun, halkaa in la istaago, fakayfa tattaquuna in kafartum da, kadibna yowma yajcalu lwildaana shiiban, ay yowman yajcalu allahu, yowman yajcal allahu fiihi lwildaana shiiban, kama dhigaya maalinka, laakiin Ilaah baa ka dhigay. Iyada laftirkeeda waa tafsiir Imaam Qurtubi uu soo aroorinayo. Jala wacala wuxuu leey assamaau, samadii, munfatirun, midii oo dildilaacaysa weeye, bihi ay fiihi, maalinkaas samada xitaa waa dildilaacaysa, ama lahu bihi ay liajlihi, maalinkaa dartii samada xitaa waa dildilaacaysa, oo yaryarka ayaa ciro yeelanaya hawsha jirta darteed, oo buurihii baa bacaad isku rogayay. Maalinkaa maxaad u diyaarsateen wey, ma u diyaargaroodeen wey? Ina haadihi tan tadkiratun, waana wey. Faman sha'a, ruuxii doona, ittakhada, wuu yeelanaya, ilayhi, ilaa rabbihi, sabiilan, wadda ayuu yeelanaya. Waa waano, waa laidin waaniyey. Qofkii laakiin waanada runtii u arkay inay xaq tahay, man araada an yu'min, qofkii doonan xaggaasu marka aadaya. Intaa marka laga soo baxay, intaa waataan niri aayadaha kusoo degay bay ahayn Maka. Aayaddan waa aayaddii culimmadu ay xoogga saareen oo ay dhaheen waxay ahayd aayaddan Madiinay ahayd, waxay nasakhday axkaamtii. Ilahay marka wuxuu leey ina rabbaka, Rabbiga, yaclamu, wuu og yahay, annaka, adiga Maxamedow, taquumu, inaad istaagtid, adnaa, wax ku dhow, min thuluthay leyli, habeenka saddex dalool marka loo qaybiyo laba dalool inaad istaagtid, wa nisfahu, wa taquumu nisfahu, habeenka marka laba loo qaybiyana qayb inaad istaagto 6 saaca, wa thuluthahu, wa taquumu thuluthahu, habeenka saddex dalool marka loo qaybina dalool inaad istaagtay Ilaahay wuu og yahay, wa daa'ifatun, kooxna inay istaagtay Ilaahay wuu og yahay, oo min aladiina, kuwii, macaka, adiga la jirkaaga mu'miniinta. Wallaahu, Ilaahay baa, yuqadiru, qadara oo la socda, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalinkii. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin habeenkii oo dhan, bilcibaadati, fataaba calaykum, kadibna Ilah waa idinku soo laabtayo, Ilahi subxaana wa tacaala bilcafi buu idinkula soo laabtay oo idinka cafiyo Rabbulcaalamiin jala wacalaa. Faqra'uu, haddaba aqriya, maa tayasara, waxa fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka intaad kari kartaan aqriya, oo inta waa laidinka daayo. Laba qiraa jirta marka. Qira leh ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfahu wa thuluthah, iyo qiro kale iyada tilmaamaysa wa nisfihi wa thuluthihi. Laba qira wey, midna way hoos dhigtay, midna waa ay kor dhigtay. Haddaba qirada nasbada markaan aqrino, iyadu waxay waafaqsan tahay aayaddii bilowgeeda, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, way waafaqsantahay. Oo haddii la yidhaahdo wax ku dhow thuluthayn baad istaagtaa, wa nisfahu iyo wataquumu nisfah, wa thulutha wataquumu thulutha, tii hore marka wax farqiga marka uma dhexeeya. Saddexdii khiyaar oo layna soo siiyey oo 4 saaca iyo 6 saaca iyo 8 saacadoodna way tahay. Haddaan qirada jarka aqrina, waxaa loola jeedaa ay adnaa min thuluthay leyli kow, wa nisfihi, wa adnaa min nisfihi, niskiisa wax ku dhow, wa thuluthihi, adnaa min thuluthihi. Halka kana laba khiyaar baa soo baxay oo ah annisf Iyo athuluth, labadana thulutheynka bay ka agdhow yihiin. Halkaa iyadana waa qiro kale. Wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadir lil, waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Halka marka waxaa meesha muuqata dhib baa marka ka haystay iyaga xagga inay qadaraan habeenkii. Habeenkii dabcan way ku adkayd inay ogaadaan exactly saacadaha ay yihiin, laakiin dadaal iyo xoogaa juhdi bay gelin jireen, ama intan tagtay ama inta thuluth tagay ama thuluthayn, laakiin taqdiirka rasmiga Ilaah baa qadaraya Rabbulcaalamiin jala wacala. Idinku waad ijtihaateen. Calima an calima Ilahi subxana wa taala wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin, bimacnaa inaydan kari karin macrifata xaqaa'iqa dalik. Kow, inaad garataan saacadaha waxa ay yihiin. Labo, qiyaamkana inaad garataan amaba aad kartaan. Ilaahay baa arrinkaa ogaaday inaydan koobi karin oo kari karin. Haddaba faqra'uu maa fataaba calaykum, Ilaahay marka uu idinku soo uu idinka tooba aqbalay ay bilcafwi ee arrinkaa marka sheekadu meeshaasay ku xiran tahay. Halkaa marka waxaa laga qaatay fataaba calaykum, taas laba macno wey. Ilahay wuu idinka cafiyey waa suurtagal, iyo inay jireen maadaama qiyaamuleylka farad u ahaa dad ka cagajiiday inay jireen, maadaama maalinka la mashquulayo dad badanna culays uu ku noqday. Haddaba Ilahay subxana wa taala waa idinka cafiyey, marka waa idinka cafiyey maadaama shanigu uu sidaa u noqday. Calima Ilahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuhu, inaydan koobayn. Fataaba calaykum rabbilcaalamiin, idinka towba aqbale. Faqra'uu, haddaba aqriya, maa tayasara, wixii fududaado, min alqur'aani, qur'aankii. Markii le faqra'u maa tayasara maxaa laga wadaa? Iqra'u maa tayasara markii le sideedaba marka qiraa'a la sheego, qiraa'a ama salaad marka la sheego waa qiraa'a, qiraa'a marka la sheegana waa salaad wey. Leyl marka qiyaam laga hadla waa qiraa'a wey, qiraa'a marka laga hadlna waa leyl. Yani laa yutasawar qofka inuu noocan ma marka uu yani leylka marka qofka uu tukanayo in ay qiradiisu dheeraata ayaa wanaagsan asal ahaan. Marka faqra'u maa taysara min alqur'aani qowl in nafs alqiraa'a loola jeedana waa suurtagal, amaba faqra'u maa taysara min alqur'aani in loola jeedo salaadana intaad kartaan marka tukada. Bacdu mufasiriin waxay dhihi jireen 100 aaya, 100 aayadood, sida loo soo gaabanaya arag way la sahlanayd, yani 100 aayadood. Haddaba Ilahay wuxuu yihi calima, Ilaahay wuxuu ogaaday an sayakuunu, inuu ahaan doono, minkum, idinka xaggiina xaalu idinka mid yahay, mardaa, kuwa bukoo xanuunsan kow, iyo wa aakharuuna, kuwa kaloo yadribuuna, garaacaya, fi lardi, ardada, ay musaafiruuna, safrayaa loola jeedaa, yabtaquuna, xaal ay dalbayaan, min fadli illaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, iyo wa aakharuuna, kuwa kaloo yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay inay jiraan buu Alla ogaaday. Faqra'uu, haddaba aqriya, aqriya oo tukada, maa tayasara, waxa fududaado, minhu, min alqur'aani ka mida, ma wada kari kartaan. Haddaba waxaa la yidhi aayaddan waxay cilaynaysaa asbaabta keentay inuu takhfiifkan u yimaado, salaatuleylkii cuslaa in laga dadkii laga neefiyo oo nafis ay dareemaan. Maxaa keenay? Saddex sabab baa keentay. Sababta koowaad, Ilaahay wuxuu ogyahay dad xanuunsan baa idinku jira, qofka xanuunsanna way ku adagtay habeenkii inuu soo istaago. Laba, Ilaahay wuxuu ogyahay dad musaafiriina jira, qofka musaafir uu yahay maalinka markuu yidhaha dhulka jar inta ay intuu cadaanka uu jiro oo iftiinka uu jiro, habeenkii wuu dhacaya. Saddex, waxaa idinku jira hana dad dagaalamaya, yani ama waakharuuna yadribuuna fi lardi, dad musaafiriin ahoo yabtaquuna min fadliha, markay tijaaro u baxay, beyc mushtar bay dadku aadayaan, waa lasoo shaqaysanaya, meel kaluu aadaya, fogaan buu jaraya, masaafuu jaraya, risqi buu raadinaya. Midka saddexaad waa duul kaloo iyaguna muqaatiluun fii sabiilillahi, iyaguna markaa fii sabiilillahi ku dagaalamaya. Saddexdaas sabab maadaama macaadiir ay meesha taal, haddaba Ilahay faqra'u maa tayasaruu minhu min alqur'aani, intaad kartaan un keliya. Faqra'u maa tayasarada meesha bacd mufasiriin ay isweydiiyeen maa tayasaradaas maxaa loola jeedaa, maa tayasaradaas minhu, yani bimacnaa bacd mufasiriin waxay leeyihiin ama fuqahada qaarkood, yani qofka intuu in yar tukan karo ha tukado, halka uu leeyahay alimaam Malik wa imaam Shaafici faatixata alkitaab, faatixada un, ee halka Abu Xaniifa uu leeyahay aaya waaxida min alqur'aani ama saddex aayadood inta ugu yar. Badanaa waxay ka hadlaan fuqahada maa yujzi bay ka hadlaan badanaa. Halka hadda meeshan waxaa kaaga muuqata haddana wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi: sawa Allahu tacaala fi hadihi alaaya bayna darajati almujaahidiin والمكتسبين المال الحلال للنفقة على نفسه وعياله والإحسان والإفضال. إلهي wuxuu isku katogari geliyey, hal mar u wada simay dadkii mujaahidiinta ah iyo ninka xoolo xalaala raadinaya. Qofka marka uu shaqaysanayo shilin xalaala uu raadinayo inuu isaga uu markaa ka dhigto biil ka dhigto oo owlaadiisa mas-uuliyadda ka soo baxo dadka mas-uulka ka yahay, shanigiisu marka ma sahlana. Waxay ka mid tahay cadaarta Meesha la soo geliyay hal darajuu ka wada siman buu leeyahay sheekha raxmatullahi calayhi. Markaasu fakana hada daliilan على أن كسب المال بمنزلة الجهاد، لأن جمعه مع الجهاد في سبيل الله، لأنه جمعه مع الجهاد في سبيل الله. Halkaa waxaa ka muuqata buu leeyahay in xoola qofka inuu shaqaysto, shaqa sida ay tahay inuu shaqaysto oo uu xalaal uu raadiyey, maadaama xalaal uu raadinayo oo uu shaqaysanayo, in uu qofka isaga uu ka dhigan yahay qof halgan ku jira, maadaama lala simay buu leeyahay. Halkaa dabcan waa iyadana boorin dadka lagu boorinayo dadku inay shaqaystaan oo shilin xalaala markaa la raadiyo. Jala wacalaa marka wuxuu tilmaamaya: faqra'uu maa tayasara min wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, wa aqridu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, nafsadiina aad u hormarisaan, wamaa tuqadimuu ay aladii tuqadimuunahu, waxaad hormarinaysaan ama aad hormarsataan, lianfusikum, nafafyaashoona, min khayrin khayr, tajiduuhu, waad helaysaan kaas, cinda Allahi, Ilahay agtii baad ka helaysaan, huwa kaas ayaad helaysaan, huwa kaasoo khayran khayr badan, wixii aad bixiseen ka khayr badan, wa acdama weynaan badan, ajran xagga ajirka. Marka wajada, wajadtu alqalama mawjuudan iyo wajadtu almucallima mawjuudan, wajada bimacnaa calima iyo bimacnaa alfa labadaba ay ku timaadaa. Haddaba haddii midda labada mafcuul leh aad siisay, mafcuulkeedii koobaad waxa uu dhacayaa damiirka meesha ku jiro, ho tajiduuhu, mafcuul koowaad. Mafcuulka labaadna waa khayran buu dhacaya, wacdamana way ku cadfanta. Huwada meesha waa damiiru fasli, way soo kala dhex gashay oo macno ma faa'iideyn markaa, macno uun keliya balaaqiya ayay marka faa'iideysa, laakiin icraab ahaan nooma faa'iideyn, waa jumlo soo kala dhex gashay. Wastakfiru Allaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista, in Allaha Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey. Marka waxay soo degtay kadib markii cabaar ay saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam ay dareemeen culays fara badan ay dareemeen oo xagga salaatuleylka oo ma aragtay nin walbana uu inta uu tukan karo uu tukaday oo gomaduhu ay heerka ay gaareen oo dildilaaceen baa Ilahay subxana wa taala farajkan keena. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. يا أيها المدثر أيضا أما سورة له في كتب التفسير سورة المدثر baa loo yaqaan. Masaaxif xagga ay qeyrawaan taal ay qarnigii shanaadna suuradda magacaabay lahayd buu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullaahi caleyh. Haddaba almudathir nabiga sal alla alay wasalam xaalad gaara oo isaga uu ku sugnaa bay muujinaysaa, sida almuzamil ba ay u muujisay, laakiin ma aha magac ka mida magacyada nebiga sala allahu caleyh wasalam, maaha sida dadku ay u fahmeen maaha. Ama dabcan in suuradda loogu magac daro kelmadda ugu horeysa ee hor dhacday ama bilowga dhacay kama duuna suurat almudasir iyo suwartii la midkayd, Muzamil aan dhehe, iyo suwarta markaa la midka ahayd. Suuraddan waa maki, culimmadu itifaaq bay tilmaameen, waa sida Ibn Catiya Alqurtubi uu sheegayo. Alimaam Asuyuutina kuma sheegin suwarta khilaafka uu ka taagan yahay madani iyo hawsha kuma sheegin. Alalusi baa wuxuu leeyahay saaxib ataxriir oo loola jeeda Maxamed Naqiib Almaqdisi ee dhintay qarnigii toddobaad dabayaaqadiisa 698-dii uu dhintay, kitaab buu leeyahay ninkaa. Marka wuxuu sheegay qowl uu Muqaatil uu leeyahay, wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna ayaa ilaa aakhirka laga gaara ayaa Madiina kusoo degtay, laakiin sanad muujinaya ilaa ma hayno sida uu tilmaamay Ibn Cashuur. Suuraddan waxaa la tilmaamaa inay tahay suuraddii labaad ee soo degtay. Suurad kaleo ka horreysana mala aan ahayn suurat Iqra bismi rabbika aladii khalaq, waana sida xadiidka ku soo aroray, xadiidka saxiixeynka ee ka hadlaya nebiga sala allahu caleyh wasalam markuu waxyiga u imanayay, Caaisha ee xadiidka ay warinayso, saasoo kale xadiidkii Jaabir ee Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ee duruqda kala duwan lahaa, waatuu nebiga uu leeyahay: habeen habeenada ka mida anoo soconaya baan cod maqlay, samadaa lagaga soo qayliyey. Kadibna horey baan fiiriyey oo gadaal baan fiiriyey oo midig baan milicsaday oo bidix baan milicsaday, waxba baa ii muuqan waaye. Kadib wuxuu yidhi madaxaan saa intaan kor u taagay baa waxaan arkay buu yidhi malagii iigu yimid Gaaru Xiraa oo fadhiya kursi u dhexeeya samadii ardada dhex fadhiya. Kadib markaan arkay buu yidhi halkaas ayaan anoo aad iyo aad u argagaxsan baan guriga ku soo carray. Kadibna Khadiijaan u imid anoo leh: dathiruunii dathiruunii, war iduuduuba iduuduuba. Yani riwaayad kale waxay muujinaysaa amaba غayr Ibn Hishaam, Ibn Shihaab dheh, wuxuu kordhiyey: wasubuu calaya maaan baarida, war biyo qabowna dusha igaga shuba.
Oo ha laygu sayriyo. Fadathiruunii wasubuu calaya maaan baarida, nebiga isagoo leh oo aad aad u baqanaya. Si markaa Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay biyaha qabowga ah iyo maradaa nebiga uu dalbanaya in lagu duuduubo si marka argagixii ku yimid markaa uga nafiso wey. Haddaba Alimaam Muslim fii saxiixihi bisanadihi can Jaabir waxa uu tilmaamayaa inay tahay awal lqur'aan suurat lmudathir, waana xadiidka dabcan awal qur'aan inay tahay sida xadiidka uu ku leeyahay. Yani marka nabiga sal ly sl markii fatra waxay waqti waxaa jiray, way noo iman doontaa suurat duxa haddii Ilaah yidhaahdo, waqti waxaa jiray waxyigu uu kala go' uu soo galay, fatraa soo galay. Dabcan fatradaa markay soo gashay kadib buu u tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay wainamaa taqacu alfatratu bayna shay-ayn fataqtadii waxyan amaba fataqtadii waxyan nazala qabla suurati almudathir. Halka marka waxaa ka muuqata inuu waxyi ka horreeyey sida marka uu tilmaamayo. Dabcan waxaa kaloo noo soo hormaray qowlkii Jaabir markii aanu ka hadlaynay suurat Almuzammil in suurat Alqalam ay ka dambeysay suurat Alcalaq, suurat Almuzamilna ay saddexaysay, suurat Almudathirna ay afaraysay, waana soo maray. Jaabir marka wuxuu tilmaamayaa suurat Almudathir waxay soo degtay suurat Alfaatixay ka dambeysay. Waxaan shaki ku jirin laakiin suurat Almudathir inay ka dambeysay suurat Almuzammil, oo sida cinaadka markaa ka muuqda kufaarta sida markaa ka muuqata wey. Haddaba suuraddan sida muuqata dabcan laga fahmi kara meesheeda, dabcan waad ogtihiin salaadu sideedaba goorma la farad yeelay? Waa markii waxyiga intuu go'ay kadib baa salaadu gadaal ay ka timid. Yani bimacnaa saad ogtihiinba waxay ka mid tahay marka waxyaabaha la tilmaamo oo loo soo daliishado adila ahaan. Ahlu Madiina markay tilmaamayeen suuraddan waxay leeyihiin, maxaan la jeeda cabdulaayaha ragga tilmaama waxay leeyihiin ahlu Shaamba waa 55 aayadood, halka reer Basra iyo reer Kuufa iyo reer Madiinana ay leeyihiin 56 bay dheheen, laakiin way ka laabteen sida marka la tilmaamayo. Suuraddan waxay ka bilaabanaysaa nebiga sala Allahu calay wasalam waxaa howlgal, hawl baa ku sugaysa saacaddan laga bilaabo, waxyiga dusha ku rido, dhaqaaq. Labo, suuradda madaarkeeda wuxuu ku dul wareegaya nin lagu magacaabo Alwaliid ibnu Mugiira, oo nin aad aad u kibir badan ah, oo aan soo tilmaannay sagaal sifo oo aad aad u foolxun fii suurati Alqalam ee ninka loogaga soo hadlay, haddana waa looga hadlaya. Marka intaa ka baxda kadib ayaa naarta iyo khasanadeeda laga hadlaya, kadibna asbaabta lagu mutaysto in saqara la galaa laga hadlaya, iyo sha'ni kale oo lagu dhammaystiri doono suuradda. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, faandir dig, warabbaka rabbigaana fakabir weyney, ee wakabir rabbaka rabbigaana weyney, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, waalrujza xumidiina fahjur ka dhex bax, walaa tamnun ha galladaysanin, tastakhiru xaal aad badi dalbaysid, walirabbika rabbigaagana fasbir u sabr. Intaas oo nebiga waxaa la yidhi: kow, qum fa andir; labo, warabbaka fakabir; saddex, wathiyaabaka fatahhir; afar, waalrujza fahjur; shan, walaa tamnun tastakthir; lix, yani bimacnaa walirabbika fasbir toddobo. Intaas Ilaahay subxaana wa tacaala awaamir buu marka isku raaciyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan in yar ka hor baanu tilmaannay xadiidkii meeshaa ku soo arooray, nebiga isagoo argagaxsan waatuu guriga intuu soo galay, Khadiijana dowrkeeda ay gudatay dowr almar'a asaalixa, markii ay aragtay nebigoo saa u walwalaya waa tay dejisa run ahaantii. Haddaba halka kan marka la tilmaamo yaa ayuha almudathir, addithaar waa marada qofka uu runtii xirto, waxayna ka mid tahay habkii hadda aanu soo tilmaanay yaa ayuha almuzammil, mulaatafadii aan kusoo sheegnay baa yaa ayuha almudathirna marka lagu sheegayaa, oo labaduba isku macno wey. Haddaba uma baxayna hadda Alwaliid ibn Mugiira iyo hadalka uu yidhi aayadihiis markaan soo istaagna, aayadaha ka hadlay markaan soo istaagna u baxayna, laakiin nebiga waxa qum fa andir. Halkaa marka waa maxay? Saacaddan laga bilaabaa shaqaa ku sugayso, dhaqaaq oo andiro, dadka kan baqdin geli oo udig, udigoo kan mu'minkaana yani u sheeg inuu janno leeyahay, kan kaafirkaana inuu ahlu naar yahay u sheeg. Warabbaka fakabirna waxaa loola jeedaa Ilahay Allahu akbartana badi, amaba waa huwa sayiduka waa maalikuka Ilaahay subxaana wa tacaala weynaysii. Ilan waxaad joogta ardo aan Ilaahay laga weynayn, ardo oo shariiga iyo shirkiga uu ku badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala weynay. Haddana waxa wa thiyaabaka fatahir. Halka kan culummada marka waxay yidhahdeen thiyaabka maxaa loola jeeda? Ma camalkaagana Daahir miya ka dhig, waa suurtagal. Qalbiga daahiri waa suurtagal. Nafsadaada daahiri waa suurtagal.
Jisimkaaga daahiri sidaasoo kale, ahalkaaga daahiri way soo gelaysaa, khalqiga daahiri iyadana waa lagu tilmaamay, diinkaaga daahiri waa macna meeshiisa leh, iyo intaa in lamida. Alimaam Alqurtubi marka wuxuu leeyahay sideed qowl bay mufasiriinta ku tilmaameen wa thiyaabaka fatahir, yani bimacnaa waa tukan doontaaye dharkaaga daahirso ama camalkaaga Daahir. Thiyaabna luqada carabiga haddii xaqiiqa loo isticmaalana waa dhar, haddii idiomatically loo isticmaalana wuxuu noqonaya qofka waxa uu isku asturo, bimacnaa camalka qofka wuu noqon karaa. Intuu culimmadu marku ay ku tilmaameen. Haddaba isdaahiri, walaa tamnun tastakthir. Halka kan marka walaa tamnun tastakthir ba Allah subxaana wa tacaala yidhi, ama warujza fahjur aan dhehe. Warujza, rujzi markii qiradan hadda aan aqrin waa awthaanta, sanamka iyo waxa la midka ka fogow, waa marka hadda aan aqrin. Waxaa kaloo iyadan la aqriyay warijza fahjir, warijza iyadan waa la aqriyay, labada macno oo markaa dembiga iyada iyo waxa la midka marka noqonaya. Idan wax alla wixii ma'thama, wax alla wixii dembiya ka fogow oo faraha kala baxa. Arrujz, arrijz waxay culimmadu yidhaahdeen cadaabkana wixii keeni kara, maxaa lain kashafta cana arrijza lanu'minana laka, wayna soo martay. Wax alla wixii cadaab keeni karana ka fogow. Haddaba waxaa la yidhi walaa tamnun tastakthir. Manigu sidiisaba waa inaan wax kugu sheegto, waxbaan ku siiyey, waan sheeg sheegaya. Haddaba maxaa loola jeedaa waxaa kan? Marka aayadda qayb waxayna walaa tamnun, waxaad bixisid dadka ha kuma nadaysanin, ha sheeg sheegin. Tastakthirtaa marka maxaa loola jeedaa? Tastakthir adoo markaa mana sheegashada ay kugu bixinayso inaad badi dalabtid, war shalan waxaa ku siiyey, adna iisoo tur inta in ka badan. Tastakthir adoo badi ku raadinaya, amaba tastakthir adoo ku badi sheeganaya, intaasoo dhan baan ku biilayay, intaasaa waxaan ku siinayay. Taa waa marka waa la diiday. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen walaa tamnun tastakthir dhowr macno waa suurtagal, 11 macnuu tilmaamay alimaam Alqurtubi. Walaa tamnun tastakthir bimacnaa Muxamedow, nabigaa lala hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ha ku mana sheeganin ama ha noo sheeg sheegin culayska aad dareemaysid marka aad nebinimadan xambaaraysid iyo mas-uuliyaadkeeda. Ama walaa tamnun tastakthir, Nebi Maxamedow ha daciifin inta aad khayrka intaa isdhahday waa batay, ama khayrkan badidiisa ha ka daciifin, amaba camalka aad qabatay yuusan indhahaaga ku weynaanin, amaba bimacnaa camal yar markaad qabatay hal ragca aad tukatidba ha dhihin howl badan baan qabtay, amaba nebinimadan iyo qur-aankan aad dadka u gudbinaysid waxba ha ku raadina, dadka wax ku weydiisanin, ama bimacnaa ha dhihin ilaahay baan bariyay waa lay ajiibi waayo. Intuba culummadu way ku sheegeen. Walaa tamnun, ha manadaysanin, tastakthir adoo ku badi dalbaya. Walirabbika, rabbigaagana fasbir u sabaro. Dadka kan mar hore iska celinaya haddii ay taagan tahay reer reer ku dhacay, laakiin walirabbika fasbir. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri geeska, ama faidaa nuqira marka la kawiyo, naqrigu marka kow kow, naqara alghuraab, tukaha marka uu ku dhufto afka dhulka uu ku dhufto. Faidaa nuqira marka la kawiyo amaba la garaaco, fi naaquuri geeska oo suurka marka la garaaco, asalka naaquurka waa buuqa oo turumbada, oo bimacnaa dadka marka bacthiga la gaaro. Fadalika kaasu yowmaidin maalinkaas yowmun maalin weeye, maalinkaasoo casiirun daran, cala alkaafiriina kaafiriintana hayru yasiirin midaan u fudayn wey. Yowmun wey casiirun daran, yowmkaasoo hayru yasiirin aanan fududayn, cala alkaafiriina kaafiriinta u fududayn wey. Ilahay markuu intaa uu yidhi kadib wuxuu leeyahy jala wacalaa darnii haddaba iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuura waxiidan xaalu yahay. Waxiidkaas ma waxaa ka xaaladaynaysaa darniidaas oo ilaahay oo faacilka u yahay, mise waxaad ka xaaladaynay oo darni Allah subxaana wa tacala ula jeeda mafcuulka u yahay oo meesha tan nuunta meesha taal, mase waxaad ka xaalanaysaa manta meesha taal? Marka darnii iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray waxiidan waxdaw keligii xaalu yahay, keligii baan abuuray, ama waxiidan aniga keligii iiga tag, anaa aqaan shaqadaasaan u qabsanaya, iiga tag. Wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoolo aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan la fidiyey oo tiro badan, hadduu geel iyo ari lo wax alla wixii bini aadam uu heli karo. Wabaniina aan u yeelay caruur iyo wiilal, wiilashaasoo shuhuudan iyo goobjooga. Wamahadtu aan u fidiyey lahu isaga tamhiidan fidin oo aan cayshkii u bastiyo nolol iyo nicmaba meeshay tahay afarta gees aan kaga keenay. Uma yatmacu haddana markaa raba An aziida, inaan u kordhiyo. Kalaa, arrinku sidaa uu sheegaya ma ahane. Inahu kaasu liaayaatina, aayaadkeena, caniidan, waa kii ku madax adkaaday. Sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa, sacuudan, cadaab daran oo ah inuu meel fuulo, sacuudan, cadaabkii daraa oo meesha la fuulayay. Inahu isagu fakara, wuu fakaray, waqadara, haddana wuu qiyaasay, faqutila, waa la lacnaday, kayfa qadara, ay kayfa maa qadara, suu wax u qiyaasay waa la lacnaday. Uma qutila, haddana waa la lacnaday, kayfa qadara, ay kayfa maa qadara, suu wax u qiyaasay. Uma nadara, haddana wuu u kuurgalay. Uma cabasa, wuu weji tubay, wa basara, wuu weji tub ziyaadiyey. Uma adbara, haddana wuu jeestay, wastakbara, wuu isweynaysiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi gunaanadkii: in haada maa haada, ma ahanin, ilaa sixrun, fal mooyaane, falkaas yu'tharu, lasoo warinayo oo lasoo guurinayo. In hada maa hada, kanu ma ahaanin, ilaa qowlu lbashari, bini aadam hadalkii mooyaane. Sausliihi, waxaan gelin doonaa, saqara ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqara, maa saqaru, saqara waxa ay tahay. Laa tubqii, saqara ma reebto, laxman, hilib, walaa tadaru, kama tagto, cadman, lafna kama tagto. Lawaaxatun, midii gubis badan weeye, lilbashari, gibilka midii gubis badan weeyaan bini aadamka. Aayadahan kulkulul oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay anigii kaa isaga kaydaa oo isaga keen dhex baxa, oo ninka kan wax walba intaan u sameeyey oo xaggaa geeyey oo kan geeyey, wax kasta siiyey, oo haddana weli soo taagan, sha'nigiisu caadi maaha. Waxaa la wariyaa aayadahan inay kusoo degeen ninkii Alwaliid in Mugiire ahaa. Ninkaa maxaa dhib haysta mar haddii la yidhi falaa tutic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutulin bacda dalika zaniim an kana daa maalin wabaniin ida tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin sanasimuhu cala alkhurtuum. Ninka haddii lasoo yidhi, mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala sha'nigiisuu ka hadlay. Ninka waxaa la sheegaa marka inuu maalin yidhi, intuu qur-aanka saa u fiiriyey, wuxuu dhageystay nebigu aqrinayaa, la yidhi: xaamiim tanziilu kitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Aayadaha buu dhageystay. Markuu maqlay wuxuu yidhi: war qur-aankan dhegaystay run ahaantii maaha hadal bini aadam uu leeyahay, maaha jin wuxuu leeyahayna maaha. Wa ina lahu laxalaawa, macaan buu leeyahay buu yidhi. Wa ina calayhi latalaawa, quruxna way ka muuqataa buu leeyahay. Wa ina calaahu lamuthmir, waa mid miro dhal ah. Wa ina asfahu lamuqdiq, hoosna barwaaquu ku wataa. Wa inahu yacluu walaa yuclaa calayh, waa midkii sarreeya in laga sarreynayn buu yidhi. Wamaa huwa biqowli bashar wamaa yaquulu hada bashar, suurtagal maaha qur-aanka kan sidan isugu toosan inuu bini aadam u yidhaahdo. Quraysh markii waxaa laisla dhexmar, war ninkii Alwaliid ahaa waa lasoo galay. Marka saba'a haddaad maqashay, bimacnaa hebel wuu iishow, xaggaas uu janjeersado. Kadib markii sidaa ay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi: war ninka kan haddii uu Waliid uu meesha galo, ninkan nin sahlan maaha, waa nin culays leh oo miisaankiisa ku leh bulshada, waxay u badan dad badan in la ruqsado oo ay raacaan, marka waa in laga daba tago. Abu Jahl baa wuxuu yidhi: hawshan aniga ii daayay, missionka mission culus wey, idinku kuma dhacdaan, aniga ii daayay. Intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: nin maxaad la murugsantay? Yani bimacnaa wuu la hadlay. Markaasuu yidhi: maxaan u murgeyn? Yani maa li araaka xasiina? Waliid baa le, maxaan murgeyn buu yidhi. Quraysh baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ninkii Waliid ahaa way ka jaban tahay, da' buu gaaray, marka xoole in loo soo ururiyo wey. Xoogaa wuu faqriyey, faqrigaana wuxuu ku bixiyey maanta inuu Maxamed tamalluq u sameeyo, hadalkii Nebi Maxamed maanta inuu noo ammaano. Ibnu Abi Kabsha intaad u tagtid miyaad waxaas sheegaysaa buu yidhi. Inta ay rabeen marka waa la kiciyey noocan ma waa la shiday, faqri baa yani waad ceertowday, jeebkaagaa maraaday, shil lagu gurbiyaad u baahan tahay, marka Maxamed baad wax ka raasata wey. Marka dambe wuxuu yidhi: war aniga Maxamed iyo Ibnu Abi Quxaafaad ka hadlaysaan, shilin ay haystaan anigu uma baahni, iga taga buu yidhi. Laakiin waxaan idin weydiiyey buu yidhi, idinku mar walba waxaad leedihin Maxamed waa waalan yahay. Maxamed ani waali kuma arkin buu yidhi. Qofka waalan dadkuu ceega la dhacaa buu yidhi. Maxamed oo dad la dagaalama ma aragteen? Waxaad leedihin Maxamed waa shaacir, cid igaga leh ma lahan buu yidhi, shicirka iyo gabayga iyo tixda hadday taagan tahay, suugaan hadday taagan tahay. War ninkan maaha, been baad ku sheegaysaan, kadaab. Ninkanoo hadda ka hor been sheegay miyaad aragteen? Weligay maanan arkin. Haddaad ku tilmaantaan kaahinna, qofka kaahinka ee wax fiiliyo faaliya marna run buu sheegaa, marna been buu sheegaa. Ninkan nin faalloo maaha. Qofka wax faaliyaaya marna run buu sheegaa, marna been buu sheegaa. Intaa marka uu afarta gees uu ka maray, haddaba waxaa bal noo sheeg adiga qofku yahay. Waa marka qur-aanku leeyahay fakara waqadar.
Dib buu marka isugu laabtay, wuu rogrogay, wuu rogrogay, dhan walba markuu ka soo maruu leeyahay sifo walba Nebi Maxamed lagu sheegay suurtagal ma. Wuxuu yidhi alla ile haddaan helay buu yidhi ninka kan waxa uu yahay, ninkan waa saaxir buu yidhi. Soo wiili waalidkan lama geyn diin darteed, soo laba ruuxoo isqabaay kalama geyn diin darteed, soo dad meel wada degan kalama kaxayn diin darteed. Marba hadduu sidaas sameey waa saaxir. In hada ilaa sixrun yu'thar. Waa meesha Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay awsaaftaas dhan uu keenayo. Haddaba Waliid waxiidantaa isagaa wuxuu ku faani jiray, wuxuu dhihi jiray ana alwaxiid, ninka keliya keligii baan ahay. Carabna way taqaan, wuu ku faani jiray, magac buu ahaan jiray waxiidnimada. Ama waxiidantaa keligii baan abuuray, yowma alqiyaamana keligii baan soo saari doonaa, ee aniga isaga isku kaaya daawa. Qur-aanka marka haddana wuxuu sheegay fakara waqadar, ama kelimad kelimad markaan u dul istaagno, mamduudan waa fidin, mahdigana waa bastu lcaysh, nolosha in loo fidiyo qofka gees walbaba ay kaga timaado nolosha. Uma yatmacu, uma daa iyadaa tacajub ahaan bay u timid. Waa adoo yidhi maalan waxaan markaan kuu sameeyey ma haddana weli waxay sii weydiisanaysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi wamahadtu lahu tamhiidan uma yatmac, oo welina ma hunguriyeynaya an aziida, inaan u kordhiyo. Macquul maaha, halkii aan u kordhin lahaa sa urhiquhu sacuudan, waxaan ugu bedeli doonaa cadaab. Haddana ilahay wuxuu tilmaama haddana nadara, nadaradaas waa nadra oo kuurgelidda shaygii uu dib dambe u fiiriyo. Cabaska luqada carabiga qofka markuu wejiga tobow isbedelo, kaluxuna waa marka uu sii ziyaadiyo. Kalaxa badanaa markuu qofka midabkiisu isbedelo, qofku marka shay marka uu dareen uu soo galo wejigu xoogaha bedelaa. Kaluxuna markii wejigiisa isbedela, midabka isbedelaya, basarku macnaha wey. Marka weji tubkii unbaa sii ziyaaday. Adbara wastakbara yani aayaati ilah wuuna iska weynaysay. Kadibna wuxuu sheegay wey darnii marka haddaba idaa wamanna ka tag khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalu yahay keligii, wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoola aan u yeelay, xoolahaasoo mamduudan la faafiyey amaba la fidiyey, wabaniina aan u yeelay wiilal, wiilashaasoo shuhuudan goobjooga markii loo baahda iyo tasarufka looga baahda diyaar u ah. Wamahadtu aan u fidiyey lahu isaga alxayaata walcaysha aan u fidiyey tamhiidan fidin. Uma yatmacu misana rabaa an aziid inaan u ziyaado u kordhiyo raba. Kala arrinku siduu sheegaya maahana, inahu isagu kaana wuxuu ahaada liaayaatina aayaadkeenna caniidan kii ku madax adag. Saurhiquhu, arhaqa yurhiq, waa ma qofka markii kalif iyo culays la geliyo, mashaqo la geliyo, waxaan ku mashaqayn doonaa sacuudan, sacuudan oo ah sacada yascad, sideed shalan soo sharaxnay dalcad marka la fuurayo qofku inuu dhib dareemayo, waxay nafsadu aanay jecleen ay tahay iyo buur marka la fuurayo. Marka cadaabkaasi wuxuu yahay nooc cadaabka ka mid a, waxaa jira sacuuda oo meel la fuulayo. Inahu Waliid fakara, wuu fakaray, waqadara, haddana wuu qiyaasay. Qadarka waa qofka markuu intuu dib isugu laabto wuxuu dhihi lahaa uu soo diyaarsado. Yani maalan markii qofka maalan luqadda ay ku adkaatoo kale, jumladda uu rabo markuu sheegayo, badanaa qof markuu luqadda baranayo madaxuu isaga geegeeyaa jumladii, ficil iyo faacil markuu ogaado grammatical inay isku toosantaha buu soo tufaa. Qadarada macnaha kelmaddu meesha wey. Faqutila waa la lacnaday, kayfa qadara, sida uu u qadaray, ama kayfa maa qadar. Uma qutila, haddana mar kalaa la lacnaday, kayfa qadara ay kayfa maa qadar. Uma nadara, wuu u kuurgalay. Uma cabasa, haddana wuu weji tubay. Wabasara, wuu midab bedelay, ha weji kaluu la yimid ama weji tubkii buu ziyaadiyey. Uma adbara, kadibna wuu jeestay can aayaatina, wastakbar, wuu isweynaysiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi meeshii laga filayay inuu hadalkiisa hore ku dhego, in haada maa haada kana ma ahaanin, kanuma ahaanin ilaa sixrun fal mooyaane, kaas yu'tharu la soo guuriyo, waxaan weligeed meelo kalaa laga keenay buli. In haada maa haada kanu ma ahanin ilaa qowlu lbashar, hadal bini aadan aan bini aadam hadalkii mooyaane wax kala ma. Ilahay marka wuxuu leeyahay sausliihi, waan gelin doonaa, sausliihi saqara, naarta saqara leeyahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, naarta saqara waxa ay tahay. Laa tubqi, saqara ma reebto hilib, ma reebta laxman, walaa tadaru, kama tagta cadman laf, intu way isku fuuqsataa. Lawaaxatun, waa midii gubid badan, lilbashari, jirkay gubtaa wey, gibilkay ka dhex baxaysaa, way feenanaysaa bimacnaa macna ahaan. Haddii lawaaxatan qirada aad aqrisidna xaal baad ka dhigaysaa, sidii shaloo kale ama daraadna soo martoo kale fii suurat Almicraaj nagu soo martay. Marka lawaaxatu lbashar macnaheeda waa sidan. Soomaalida markay yaabaan waxay dhahaan lawaaxatu lilbashar, waxaa laga yaabaa inay irtijaac u maleeyaan, maaha macnahaas. Ilaah marka wuxuu leeyahay calayhaa, naarta dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 baa ahaaday oo malag, 19 malag baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku sheegay malaa'igta. 19daas meesha lagu sheegay, aayadaha dambe waxay sheegi doonaan cadadka meesha lagu sheegay saddex dhowr arrimoodba in lagu talagalay.
Kow, in loogaga jawaabo su-aal la weydiiyey muslimiinta oo Yuhuuddu ay weydiiyeen nasaarada: Maxamed hadduu run sheeg ama haddaad run sheegaysaa, noo sheega malaa'igta. Yani maalan Yuhuuddii iyo nasaaradii ay dhaheen, ay weydiiyeen dadka muslimiinta, noo sheega cadadka malaa'igta ee khasanata jahannam ah ama saqara jooga. Kadibna markii ay garan waayeen, waxyiga markaa uu soo dejiyey, uu kusoo degay arrinkaas, in looga jawaabo waa mid. Labo, kufaarta inay ku fidnoobaan tiradan yaroo meesha lagu sheegay. Saddex, dadka mu'miniinta inay iimaan siyaasadaan. Afar, dadkii iyagu qulubta bugtada ku sitay iyo munaafiqiinta ahaana iyagana in markaa fidno kale meesha uga timaado. Intaas horta loogu talagalay. Walidaalika markii la yidhi 19, Abu Jahl baa laga soo xigtay inuu yidhi: Quraysh, idinkoo cadadkan leh oo intaa dhan maa 19 malag idinkaaba qorsagaaro ku qaban kare, idinkaa isugu tegi kara. Haddaa isugu tagtaan way sahlan tahay, meel uun saara, kadibna jannadaad geli kartaan. Yani bimacnaa haddii inta aad meel saartaan waa la geli karaa jannada, si tartiibaan u gelaynaa. Ilaa mid la dhihi jiray Ibnu Kulda oo la sheego oo nin aad iyo aad u legdan badan ahaa, wuxuu yidhi: Qurayshos 17 ani igu daayay buri, 17 anaa legdan eber kaga dhigay buri, labadaa soo hartay buu yidhi intiinan miyaydan ku fillayn? Hadalla marka uu yidhi ka mid tahay Ilahay marka uu leeyahay: wamaa jacalnaa, kamaynaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan baanu ka dhignay. Wamaa jacalnaa, kamaynan yeelin, ciddatahum, tiradoodana, ilaa fitnatan, fitno oo liladiina, kuwii lagu imtixaanaya, kafaruu, gaaloob. Liyastayqina aladiina, laamtan Ibn Caashuur wuxuu ku sheegay laamu alcaaqiba si ayan mufasiriinta ku sheegin yani si ka duwan. Liyastayqina aladiina oo nihaayaduna ay noqoto ciribta dambe inay yaqiinsadaan. Yaqiin marka qofka yaqiintu waa darajada ugu dambaysa ee iimaanka wey. Already information way hayaan oo kutubtooda lagu sheegay inay ciddadu ay sidaa tahay ama tirada malaa'igta ay tahay, laakiin markay ogaadaan Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rasuulka wax lagu soo dejiyena inuu hadalkooda u waafaqay, yaqiin baa u kordhaysa. Marka certainty baa meesha imanaysa. Liyastayqina aladiina, kuwiina inay yaqiinsadaan, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, wayasdaada aladiina, kuwiina inay kororsadaan, aamanuu, rumeeyey, iimaanan, iimaan, walaa yartaaba aladiina, kuwii aanay shakin, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta inaanay shakin. Oo markii cadad khaldan la sheego, ahlu kitaabkana waxay leeyihin waxaan way ka duwan yihin, Maxamedna wuxuu sheegaa annaga waxyaa la iisoo dhiibay, kutubtii la soo dejina waa waxyi, oo markaa shaki aanu gelin. Mu'miniintana markay jawaab ay waayeen aanu shaki aanu gelin. Iyo walyaquula aladiina, kuwii inay yidhaahdaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, bugta ay ahaato, bukow xanuunsanaa ee munaafiqiinta ahaa, iyo walkaafiruuna, gaaladii, maada araada Allahu, ilahay muxuu ula doonay, bi hada kan, mathalan, mathal ahaan. Waxaan wax yani bimacnaa ilahayna mathal kama xishooda. Maxaa loola jeeda? 19-kanu maxay yihiin? Kadalika, sidaas ayaa yadribu Allahu, ilaahay u yeelaya, ama yudilu Allahu dheh, ilaahay u luminaya, man yashaau, ruuxuu doono, way haddii u hanuuninaya Rabbulcaalamiin, man yashaau, ruuxuu doono. Ilaahay subxana wa tacala cidduu doonana wuu hanuuninaya, cidduu doonana wuu luminaya Rabbulcaalamiin jala wacala. Wamaa yaclamu, ma oga. Haddaba marka haddii lays yidhaahdo nimankan ama malaa'igtan dheh 19-ka waa lagu dhacaa ee waa layska dhicin karaa haddaad isleedihiin, wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaaga ciidankiisa, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wax la saadaal yani wax la malayn kara maaha. Wamaa hiya, ma ahaanin wixii hadda laga soo hadlayay oo saqara, ilaa dikraa, waano oo lilbashari, bini aadamka loogu talagalay. Waa macno oo marka in loola jeeda naarta saqara. Ama wamaa hiya, ma ahaanin naarta adduunyo, ilaa dikraa lilbashari, in bini aadamka la xusuusiyo tan aakhara waxay tahay. Wamaa hiya, ma ahaanin hadihi alcidda ee la sheegay, ilaa dikraa lilbashar, intuba Qurtubi uu sheegay. Kalaa, kalaadaas marka xaqan waxaa sugan, ama kalaa bimacnaa alaa, baraarugi. Waalqamari, dayxi baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, id adbar, marka uu jeesto. Laba qiraa jira, id adbar iyo dabara, labadan waa isku macno luqa ahaan, keliya xoogaa way kala saaraan oo waxay dhahaan dabara bimacnaa mada, marka uu tago, halka la leeyahay adbarana marka uu jeesto. Labadaba waa isku macno. Marka madaha wuxuu noqon karaa markii saacada ay ka tagaan, halka adbaran uu noqon karo isagoo dhan marka uu baxo. Labada macno farqi weynu markaa ka imanaya markaa male. Habeenkiina waan ku dhaartay marka uu tago. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu faydmo oo uu waadix noqdo. Isfiraarka waxaa loola jeedaa markii mugdiga uu baxo oo Fajarka marka la tukada kadib oo waqtiga xataa la ammaanay ah, xoogaa iftiinka markuu imaanaya loola jeedaa. Taas waay loo dhaha imra'a saafira markayna dhar ayan xirnayn, ama asfara fulanun can wajhi alxaqiiqiy, hebel wuxuu muujiyey wejigiisa saxda ah, yani bimacnaa shay qarsoona oo dahsoona oo la muujiyo wey. Marka subaxii baan ku dhaartay markuu faydmo. Inahaa, naarta laga hadlayay, la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mid wey, ay liixda addawaahi alkabiira, yani bimacnaa wax alla wixii musiiba hadday jiraan, musiibooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay abuuray mid ka mida wey. Nadiiran xaalay ahaatay midii digaysa, nadiiran xaalay ahaatay midii digaysa, lilbashari, bini aadamka midii u digaysa wey. Liman bay u digaysaa shaaa doonay oo minkum idinka idinka midihi an yataqadama, inuu hormaro oo daca ula yimaado, aw yata'akhara, ama inuu dib u dhaco oo kufri ula yimaado. Yataqadam biaacati ila aljanna, yata'akhar can altaacati ila annaari. Qofkii doono ayaa marka loogu talagalay in nadiir u noqoto. Waa halka alimaam Shaafici uu leeyahay qof taagan ma laha fi lcaalam. Qofka ima bitaqadum buu ku jiraa ama bita'akhar, waxbuu ku jiraa, ama qofka positivity buu u shaqeynayaa ama si negativity buu u shaqeynaya, ama waad togan tahay ama waad taban tahay, labada mid un wey, ama salban ama iijaaban, ama adduunyada inaad wax kusoo kordhisid ama inaad adduunyada la hartid, ama inaad wanaag nafsadaada u qabatid ama inaadan u qaban. Laakiin qof dhahaya aniga maya, aniga dhexdhexaadan ma jirto, meelunbuu qofka taagan yahay. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Ilahay marka wuxuu leeyahay kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, wixii ay geysatay, bay rahiinatun, curaar u tahay. Ama kullu nafsin, naf walbaba, bimaa kasabat, waxa ay la timid, bay rahiinatun loo qabanaya, way u rahmanta. Yani rahiinada waxaa loola jeedaa maalan rahiinat fulan, ama waxaa la qabtay sooma, markay dad wax qabsadaan oo dad afduubaan rahiinooyan lahay sooma. Marka naf walbaba waxaa loo haystaa bimaa kasabat, waa inay isfurato, ilaa asxaaba alyamiini mooyaane, amaba ilaa laakiin asxaaba alyamiini fii jannaatin yatasaa'aluun. Asxaab alyamiin iyagu jannaad bay ku jiraan. Marka qolyaha kan lagu dhegan yahay, can ilmujrimiina bay iska waraysanayaan, iyagu meel kale ay ku jiraan. Haddaba ilaa asxaab alyamiini yaa loola jeedaa? Man hum asxaabu alyamiini ayaddu ay sheegtay? Qaarkood waxay leeyihiin asxaabulyamiinka aan waxba loo qabsanayn waa malaa'igta. Qaar waxaa lagu fasiray hadalka Ibn Cabaas baa iskale. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi waa awlaadda muslimiinta ay dhaleen oo wax dembiya aana la iman oo iska saqiiray. Amaba ilaa asxaab alyamiin in loola jeedo ahlu janno, iyagu jannay galeen oo xisaabba kama dambeeyaan. Ama asxaabu alyamiin muslimiinta ikhlaaska leh in loola jeedo, ama asxaab alyamiin dadka xaqa ku taagan iimaanka, ama ahlu ama muslimiin oo dhanba. Intaa qolba Imaam Alqurtubi waa soo wariyey. Qolada iyagu kuma jiraan, laakiin qolyaha kale soo maha waa lagu dhegan yahay. Ilaa asxaab alyamiini mawna fii jannaatin, jannaad bay dhex haadeen, yatasaa'aluuna, xaalay iska waraysanayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta. Waa qof iska faakaysanaya jan iyagu marka waxayba ku jiraanba waraysi iyo xog ururin oo mujrimiinta ku saabsan. Mujrimiintii bay marka iska weydiinayaan, waxay leeyihin maa salakakum, war mujrimiin maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqar leh maxaa idinku guray? Naarta naar Ilaahay noogaga digay bay ahayde, maxaa meesha idin geliyey? Jawaabta waa tan. Marka saqara maxaa lagu galaa? Qofka raba ee noocan ma inuu ogaado saqara waxaa lagu galo si uu ugaga badbaado, waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen lam naku, inagu maynaan ahayn markaa adduunyada joognay, min almusalliina, kuwa tukada ka mid ma ahayn. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya qofka hayru musalliga ah, yacni xagga ii dhig ma gaaloobay mise ma gaaloobin, xagga ii dhig, ee salaada takaasul buu kaga tegay iyo kagama tegin, xagga ha ii dambayso, laakiin inuu naar gelayo aayaddaa muujisay. Nin aan tukan inuu ahlu naar yahay aayaddaa muujisay. Ka hadli mayno marka ma gaaloobay mise ma gaaloobin, mas'alo kale wey, meesheeda hawtaa yani nagu soo martay, culimmadana way noo sheegeen, jazaahum Allahu khayran. Laakiin غeyr musalli ili ma yusaliish oo aan tukanin inuu ahlu naar yahay aayadda way ii sheegtay. Walam naku, maynaan ahayn, nutcimu, kuwii quudiya, almiskiina, miskiinta kuwii quudiya. Culimada qaarkood waxay leeyihin zake maynaan bixin jirinna way soo gelaysaa, amaba lam natasadaq, sadaqadii maynaan bixin laftirkeeda, inuu qof kugu ag dhinto gaajo iyadan khatarteeday leedahay. Wakunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwii iska dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dembiyada dhex dabaasha, oo bimacnaa alkhaati'iin, dadka dembiga galana waan la geli jirnay. Wakunnaa, waxaanu ahayn markay adduunyada aanu joognay, nukadibu, kuwii beeniyey, biyowmi ddiini ee biyowmi aljazaa'i, abaalmarka maalintiina waanu beenin jirnay, xataa ataana, ilaa uu nooga yimid, alyaqiinu, yaqiinta ay noogu timid oo mowdkii ilaa indhaha aanu ka saarnay, xaaladaas aanu ku sugnay. Haddaba qoladaas salaadana ka tegey ee xaaladana tilmaamay oo la yidhi kow salaad la'aan, Laba, itcaam la'aan. Saddex, dembi la iska qasto. Afar, yowmiddiin la beeniyo. Afartaa shay waxay sabab u noqdeen inay ahlu saqara noqdaan, xataa ataana yaqiin, ilaa geerida ka timid. Haddaba qofku markii naar uu galo, dabcan waxyaabaa lagu baxsadaa oo ah ama shafaaca la helaa, shafaacada xaqa ah. Shafaacadana shuruud bay leedahay, in qofka shafiicayna raadli laga yahay, qofka loo shafiicayna raadli laga yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka uu bixiyo oo idinka uu bixiyo. Waan ka soo hadalnay. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku jiraa dadka shafiicaya oo rabbulcaalamiin ama uu Ilahay uu ku galladaystay, oo afar baa la hubaa, oo Jibriil iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa nabiy Axmed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada marka lagu daro intaba waa iyadoo saa ay tahay dadka ay jiraan. Haddana famaa tanfacuhum, kuwaasu ma anfacayso, famaa tanfacuhum, ma tarayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa gargalyooda gargalyadooda waxba ma tarayso, kuwa ergooda ergadooda waxba ma tarayso, kuwa shafeeca shafeecadooda waxba ma tarayso. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay haddana xataa naarta waa meesha looga dhex tegi doono. Intaa marka laga soo baxay kadib bay gabagabada aayadaha waxay u bixi doonaan qolyaha kan ee xaqa markay arkaan si uun ugaga diday oo marnaba xaqa aan lagu ag sheegi karin buu Ilaahay xaaladooda sifeynaya. Wuxuu leeyahay famaa lahum, ay famaa habata lahum, maxaa u sugnaaday, can itadkirati, waanadii oo qur-aanka la isku waaniye ah, mucridiina, kuwii ka jeesanaya ay u yihiin. Maxay uga jeesanayaan? Kaannahu waxaabaad moodaa qur-aanka say ugaga didayaan xumurun, dameer farow oo kalaad moodaa, xumurtaasoo mustanfiratun, iyadu diday, farad ka carartay, min qaswaratin, kuwii iyagu shiishlayaasha ahaa, min qaswaratin, libax ka oraday intuba dheh. Marka xumur waa alximaar alwaxshiy, waa dameer farow. Mustanfira waa min nafara bay kelmaddu ka timid, nafara oo bimacnaa mustanfir waa wax didaya. Farad waa kan kelmadda iyadana muujinayso ah cararka wey. Qaswara luqada carabiga laba macnoba waa suurtagal. Qaswar waa ninka isagu raamiga ah ee wax shiishla ah oo sniperka ah. Qaswara marka la jamciyo qaswara luqada carabiga waxaa kaloo lagu magacaabaa libaaxu. Intaasoo magac buu leeyahay luqada carabiga oo oon la qiyaasi karin. Magacyada libaaxa ka midana qaswara in lagu magacaabo iyadoon marka waa suurtagal. Marka qaswaradu macnaheeda loolama jeedo libaaxa kiisa dhadig loolama jeeda, waxaa laga wadaa ta'daas waxaa loo soo geliyey wuxuun mubaalaqa, sida Usaama marka la yidhaahdo oo kale, ama magac marka Talxa marka la yidhaahdo oo kale, aanay ahayn ta'du ahayn ta'niith muujinaysa oo magac rag u yahay. Idan marka qaswara libaaxana magaciisa waa la yidhi. Ilaah marka wuxuu yidhi kaannahu waxaabaad moodaa markay ordayaan xumurun, dameer farow inay yihiin, dameer farowdaasoo mustanfiratun, diday oo farad ka oraday, min qaswaratin, libaax ama kii shiishayey. Bala yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu imri'in, mid kastoo minhu iyaga ka mida, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo oo munasharatan, la kala bixiyey. Nin walba wuxuu rabaa open letter oo Ilahay subxana wa taala xaggiisa kaga timid, hebel hebel oo ku socota, hebel hebel, waxaan kaala hadli lahaa Nebi Maxamed waa rasuul, ma arag say isula weyihin, Nebi Maxamed waa rasuul, saa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad aqbashaan rasuulnimadiisa. Warqad saasoo kale rabaan. Kalaa, arrinku say sheegayaan maaha, ama kalaa baraaruge. Bale laa yakhaafuuna, ka baqan mayaan, alaakhirata, tii dambeysa. Kalaa waxaa xaq ah, ama alaa iyadan waa lagu fasiray sida futuuxaat arabbaaniya, inahu qur-aanka tadkiratun, waana wey, faman shaaa, ruuxii doona, dakarah, uu waantoobaya. Wamaa yadkuruuna, mana xusayaan ama ma waantoobayaan dheh, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doona mooyaane, jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacala inuu doono mooyaane. Wamaa yadkuruuna ay wamaa yataciduuna, ma waantoobayaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa, waa allihii ahl u ah taqwada, wa ahlu lmakfirati, waa allihii ahl u ah makfirada. Marka ahlu taqwa waxaa loola jeedaa bimacnaa ahl an yuttaqa. Ahlu taqwa, Ilaahay ahl wuxuu yahay in laga baqo, ay ahlun an yuttaqa, isaga ahl u ah, isagaa mutaysta wey in laga baqo rabbilcaalamiin jala wacala. Haddii cid laga baqaayo, isagaa mutaystay. Haddii dembi la dhaafayna, isagaa mutaysta inuu dembi dhaafo. Marka meel kaloo laga boqo aan Ilaahay ahayn ama khaaliq ama khaaliq kaloo laga boqo Ilaahay ahaynna ma jiro, axadka laga boqo Ilaahay ahaynna ma jiro, axad kale ee maqfiro bixiyan aan Ilaahay ahayn ma jiro. Marka huwa Ilaahay ahlu taqwa, waa Allaha mutaystay in laga boqo, wa ahlu lmaqfirati, waa Allaha mutaystay inuu dembi dhaafo. Ilaahuna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب.
أبدا
أنزله رب وهاب،
رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.